Culimada qaarkood baa u diidan haweenku inay qubuurtaba tagaan. Baabu qowli nabiyi, nabiga dhexdiisii uu baabu yahay sal lay waslam uu yidhi: yucadabu waa la cadaabi, almeyitu meydkii waa la cadaabi, bibacdi bukaa'i ahlihi, dadkiisa oohintooda qaarkeed baa loo cadaabi, calayhi dushiisa ay u ooyaan. Bukhaari wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu ahaado weye annawxu baroorta iyo oohintu min sunnatii isagu jidayntiisa hadday ka mid tahay, wuxuu jideeye hadduu yahay. Mas'aladan uu u baabeeyey oo ah meydka haddii dadkii eheladiisa ee ka dambeeyey ay u ooyaan oo u baroortaan, ma loo cadaabi mise loo cadaabi maayo, waa mas'ale khilaafkeedu aada mashhuur u yahay wey. Saxaabadii baa isku qabsaday. Waxay ka mid tahay masaa-isha min almasaa'il alatii istadrakatha caaishatu cala asaxaaba. Kitaab baa jira, ninkii laadda ma garanaya, oo yacni waxa weeye lagu ururiyey masaa-isha ay Caaisha ku qabsatay saxaabada. Waa kitaab mustaqilaba. Marka mas'aladani masaa-ishii ay saxaabadu isku khilaafeen bay ka mid tahoo meydka ma loo cadaabi mise loo cadaabi maayo. Alimaamu Albukhaari isagu nusuusta ku soo aroortay mas'alada oo ama qur'aana ama axaadiisa wuu jamciyey, weji wanaagsan buu ku jamciyey. Jamciisa uu jamciyeyna culimo fara badan baa doortay oo aada u jeclaysta macnaha. Sidaa daraaddeed buu baabayntu marka ugu horraysaba inugu tusay qaabka loo jamcinayo nusuusta, qaarna leeyihiin waa loo cadaabi, qaarna ay leeyihiin ruuxu dembi uusan gelin loo qaban maayo. Wuxuu ku jamciyey, yacni waxaa laga wadaa marka loo cadaabayo haddii oohintan iyo baroortan isagu uu jideeyey, saas macnaa. Yacni intuu isagaa sabab u ahaa, intuu jideeyey buu ka dhintay. Waa la barooran jiray, dadkiisaa barooran jiray, wuu arki jiray, ama isagaabaa ii baroortay yidhi, wuu dardaarmay. Baroortan loo barooranayo oohintan sabab buu u yahay, markaasuu geeriyooday. Camalu isagu la yimid sooma marka waa camalu isaga la yimid. Marka haddii loo cadaabo ma aha wuxuusan la imaanin in loo cadaabay, wuxuu sabab camal uu sabab u yahay baa loo cadaabay, saas way macana. Haddiise laakiin uusan ka warhaynin, ama wuu ka dardaarmo yaan lai ooyin buu yidhi, ama qalbigiisaba kuma soo dhicin, caadada dadkiisuna inay u baroortaan meydka ma ahayn, hadday sidaasoo kale tahay oo saa uu ku geeriyoodo qaarkood khaldamaan oo baroortaan, markaa loo cadaabi maayo, maxaa yeele sababkiisa ma aha. Bukhaari marka saasuu nusuusta isugu keenaya, wejigaasuu ku jamcinaya macna. Baabu qowli nabiyi, nabiga odhahdiisuu baabu yahay sal lay slam uu yidhi: yucadabu lmeyitu, meydka waa la cadaabi, bibacdi bukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohintooda qaarkeed, caleyhi dushiisa ay u ooyaan. Soo ma jeed? Bibacdi albukaa, oohinta qaarkeed baa loo cadaabi, qaarna loo cadaabi maayo. Qaarka loo cadaabayu sii caddeeyo, wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu yahay weye annawxu oohinta iyo baroortu min sunnatii isaga jidayntiisa hadday tahay wey, isagu mid uu jideeyo ka dambeeyo sabab u ahaa hadday tahay, markaasaa loo cadaabaya, haddii kale maya. Maxaa yeelay liqowlillaahi, ilaahay odhaahdiisa daraaddeed uu tacaala korayo uu yidhi: quu udiga, ilaaliya dheh, anfusakum nafafyaalkiinna iyo wa ahliikum reerihiinna, naaran naar ka ilaaliya. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa haddii ehelkaagii iyo dadkaagii ood isleedahay haddaad dhimato way barooran doonaan, aad intaad nooshahay kala hadli weydood ka celin weydo baroorta, markaad dhimanaysana aad ka dardaarmi weydo oy kuu ooyaan, adaa dayacay waajibkii ahaa ehelkaaga inaad naar ka badbaadiso. Ilaan aayaddani reerkaaga xumaanta inaad ka celisay kuma amraysaa sooma? Xumaantan inay samaynayaan aad ka warhaysay oodan kala hadlin, aayaddii baad meel kaga dhacday, adaana dembi galay, reerkaagu waxay sameeyeenna sabab baad u tahay. Haddii lagu cadaabana waxaad adugu gashay baa lagugu cadaabay wey macna. Saasuu marka aayadda meesha u keenaya. Ayib. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal ly slam: kullukum dhammaantiin raacin, mid macnaha waxa weeye ilaaliye a wey, wa mas'uulun mid la weydiinayo wey can raciyatihi, wixii uu ilaalinayay loo dirayna waa la weydiin doonaa. Kulligu waa qowsaaro, nin walba hawl baa loo diray, hawsha loo dirayna waa la weydiin doonaa buu nabi uri sal lay slam. Xadiiska waynu soo marnaye wuxuu ahaa: waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninka ehelkiisa iyo dadkiisa baa la raaciyey, waana la weydiin doonaa. Yacni marka waxa weeyaan haddii uu wixii loo diray ka gaabiyo oo waxay samaynayeen xumaantay samaynayeen uu ka reebi waayo, mas-uuliyaddii iyo xilkii la saaray buu ka gaabiyey. Haddii loo cadaabana dembi uu galay baa loogu cadaabay. Saas macana. Oohintay soo ooyeen hadduu kala hadli waayey intuu noolaa, waxa weeyaan gaboodfal uu isagu sameeyey. Xadiiskaas.
Oo mas-uuliyadda yani waxa weyaan muujinaya ayuusan ku dhaqmin wey macana, saasaa loo cadaabaya. Ayib, faidaa lam yakun, Bukhaari baa hadalka hadda wata marka, faidaa lam yakun hadduusan ahaanin oohintaasi min sunnatii isaga jidayntiisa haddaysan ahayn, fa huwa kaasi kamaa qaalat siday tiri weye Caaishatu radia allahu canha, laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Saas way markaas halkaasay marka ku dhacaysaa aayadda, waa hadduusan isaga sunnadiisi iyo jidayntiisi iyo sabab uusan u ahayn wey macnaha. Laa taziru, laa taziru buu qoray, laa taziru ma xambaarayso, yacni walaa taziru ma xambaarayso waasiratun mid dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeed. Yacni naf iyaduba dembi la timid mid kale dembi ay leedahay xambaari mayso. Caaisha aayadda waxay u daliishatay ruuxan meydku markuu dhintay ooyey ee qaraabadiisa ah oohinta dembigeeda isagaa galay, kan laakiin qabriga galay isagu dembiga lama gelin. Aayadduna waxay muujinaysaa dembi aad gashay mooye mid kale inaan lagu qabanaynin, soo saas maa. Wuxuu marka Bukhaari leeyahay tani waxa weeyaan haddayna isagu uusan sabab ku lahayn oo lug ku lahayn oohinta loo soo ooyey, saas macnaa. Markaa iyadaa aayaddanay noqonaysaayo hade dembi uusan shaqo ku lahayn weyan loo qaban maayo, waa say Caaisha leedahay. Haddiise laakiin uu sabab u ahaa waa axaadiistaa hore iyo nusuusta inoo soo socota wey macnaha. Wa huwa isagu ka qowlihi, aayaddaasi ka qowlihi ilahay odhahdiisoo kale la mid tahay, wain tadcu hadday u yeedhato musqalatun naf la cusleeyey dunuuban dembiye lagu cusleeyey. Dunuubantaasi aayadda ka mid maa, laakiin waa tafsiir, waa tafsiir Mujaahid oo Bukhaari meesha soo geliyey way. Wain tadcu hadday u yeedhato musqalatun naf la cusleeyey dunuuban dembiye lagu cusleeyey ilaa ximlihaa dembiyadaa xambaaristooda hadday u cid yeedhato, cid kale ugu yeedhato, laa yuxmal la xambaari maayo minhu dembigaa xaggiisa shay-un waxba laga xambaari maayo. Tan aayaddii hore iyo walaa taziru waasira tan waa isku mid, saas way macanaha. Laakiin aayaddu ma diideyso hadduu sabab u yahay in loo qabsan, bal qur-aankaaba mataa iyadaa sheegayo Rabbi subxaana wa tacala waa ka odhanaya walayaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maca asqaalihim, culaysyadooda way xambaari doonaan, waa dembiyadoode, dembiyadooda mooyaane kuwo kalena way xambaari doonaan, waa kuway sababka u ahaayeen marka, saas way macnaha. Way ka yimaadeen iyagaa sabab u noqday, taana way xambaari doonaan barbilahi subxana wa tacala. Marka sidaas weyaan. Ayib, sidoo kale xadiiskii waa inagii soo marnay kitaabkan, xadiiskii kusoo fi kitaab ilwaxyi aan kusoo marnay, xadiidkii yani waxa weeyaan Abu Sufyaan iyo Hiriqle, waa kii nabigu dhihi jiray sal lay slam, fain tawallayta fainamaa calayka ismu alariisiyiin. Haddaad Hiriqlow jeedsato oo diiddo inaad iimaanka qaadato, adiga dembigaaga iyo beeralaydaad xukumto dembigoodoo dhan baa dusha kaa fuuli. Maxaa yeele isagaa sabab u noqday baadiyeyntooda, sooma? Wixii sabab eed ka tagta marka ee dembi eed sababsato, adigu aadan gacantaadaba ku samaynin iyo kaad gacantaada ku samaysan, labadaba waa lagu qaban way macnaha, saas weyaan. Murtidu waxa weeyaan in haddii aad og tahay in lagu soo barooran doono aad ka dardaaranto. Ta labaadna waxa weeyaan haddii ehelkaaga aad isleedahay way barooranaya, aad adoo jooga aad aragto iyagoo barooranaya ama meyd u ooyayana, waa inaad ka dagaalanto. Haddaad adiga inta tabartaadaad samayso oy iyagu khalad ku kacaan laguma haysto, haddaad laakiin gabood fasho waa lagu qabsamay macnaha. Wamaa yurakhasu, weli waxaa socota tarjamadii, wamaa shayna baab buu u yahay yurakhasu la ruqseeyo oo min albukaa'i oohinta ah fii hayri nawxin baroor la'aanteed. Macnaheedu waxa weye, waxaa kaloo uu meeshan kaga hadlaya oo baab uu yahay oohinta meydka loo ooyo inay iska bannaan tahay haddaysan ahayn baroor iyo cod kor loo qaada iyo dhawaaq haddayna ku jirin, saas maanaa. Oohinta ilmada iyo murugta iyo taa inay iska bannaan tahayna ayaduna baab buu u yahay oo wuu ka hadli doonaa. Wamaa shayna baab buu yahay yurakhasu oo min albukaa'i oohin ah fii hayri nawxin. Nawxa waxaa la yidhahdaa waa qaylada koraysa wey, kor loo qaado wey macnaa, dhawaaqa sarreeya. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay slam, laa tuqtalu lama dilo nafsun naf lama dilo dulman gardarro laguma dilo, ilaa haddii gardarro lagu dilo kaana waxaa ahaanaya cala bni aadama, Aadam wiilkiisa dushiisa alawali ee hore kiflun qayb baa u ahaanaya min damihaa dhiiggeeda. Naf haddii dulmi lagu dilo wakhtigay dooniba ha dhacdee, naf kasta oo dulmi lagu dilo dhiiggeeda, macnaa dembiga ka dhashay wey, Aadam wiilkii uu dhalay ee hore qayb buu ku leeyahy naf kastoo dulmi lagu dilo. Maxaa yeelay liannahu awalu man sanna alqatla buu nabi uri sal lay slam. Dil naf macsuuma gardarro lagu dilo ninkii ugu horreeyey ibna aadam ee jideeyuu ahaa macna.
Maadaama uu binu aadamka albaab xun u furay oo sunno xun u jideeyey, cid kastoo sunnadaa kaga dayatoo ku raacdaayey dembi buu ku leeyahay, qayb buu dembigooda ku leeyahay macana, saas weyaan. Tani Bukhaari muxuu u daliishanaya xadiiskan marka? Xadiiskan wuxuu u daliishanayaa maadaama naf kastoo la dilo Aadam wiilkiisii uu qayb ku leeyahay dembigeeda, sababkuna uu yahay isagaa jideeyoo bilaabay, wixii xumaaneed adigu jidaysa intaad nooshaheed ka tagto oo lagaaga daydana qabrigay kaaga daba imaan, bal aakharaba laguu cadaabi macna, saas weyaan, waa laguu qabsan oo lagaaga hadhi maayo. Marka oohinta iyo baroorta ehelkaaga inaad ka dagaalanto taasaad macnaha ku baxsan kartaa wey macnaa. Bukhari saas wata. Ayib, wadalika sababkuna waxa weeye liannahu isagu awalu man ciddii ugu horraysay weye oo sanna jideeyey alqatla dilka jideeyey, walaalkii buu dilay macnaha. Waa qisadii fii suurati almaa'ida ku soo aroortay, watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan, qisadaa wey macnaha, labadii yacni Aadam uu dhalay isdilay wey macnaha. Ayib, wadalika liannahu awalu man sanna alqatla. Xadiiskan iyo marka axaadiista la midkaa wuxuu ku radinayaa Bukhaari culimada qaar ka mida oo ku tegey aslanba adugu ama sabab u noqo ama ha u noqonin ama ka dadaal ama ha ka dadaalinin, oohin kaa dambaysay inaan laguu cadaabaynin culimo qabta buu radinaya macnaha. Oo wuxuu leeyahay oohinta qaarna waa laysu cadaabi, qaarna laysu cadaabi maayo, saas macnaa, saasuu marka Bukhaari ku jamcinaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdaan wa Muxamedun qaala. Masalada marka waxa weye khilaaf badan baa ku jiro, saan horeba u sheegnay, madaahib badan baa ku jirta. Qaar waxay leeyihiin yacni sinaba loogu cadaabi maayo, qaarna waxay leeyihiin kulli waa loo cadaabi, qaarna waxay leeyihiin cadaabkani gaalo unbuu khaas ku yahay oo ruuxa gaalkaa unbaa loo cadaabayey, ruux walba ma aha. Waxaase fiican sida hadda Bukhaari maray oo kale in la jamciyo axaadiista. Wejigaa Bukhaari uu ku jamciyey waa weji fiican. Waxaa kaloo lagu jamcin karaa oo iyadana la dhihi karaa yacni midda loo cadaabayo waxa weeye waa jaahiliyadu waxay samayn jireenoo markuu nin ka dhinto yaa ninkaa waxay ruuxaa ka dhintay waxay ku ammaani jireen sayi'aadkii uu adduunka la yimid. Masalan dhiigyacab buu ahaa, dad badan buu laayey, halyeygii geesiga ahaa bay ku ammaanayaan. Masalan waxa weye wuxuu ahaa khamriyacab buu ahaa, aan xoolihiisa macnaha waxa weye u meeldayin, waxay ku ammaanayaan ninkii deeqsiga ahaa ee kan ee kan ahaa bay ku ammaani jireen. Tan loo cadaabayey qabriga loogu cadaabayana waaba tay ku ammaanahayaan, saas way macnaha. Tay ku ammaanayaan iyagu samaanta uga dhigayaan baaba Ilaahay agtiisa sayi ka ahoo loo cadaabayaa. Taana waa madhab ay culimmada qaar ka mida mareen macnaha. Ibnu Xazmi iyo qor culimmada ka mid oo la socotaay waxay mareen waxaa laga wadaa meydka markii qaraabadiisu u ooyayaan, adduunka ugu ooyayaan, qabrigaa lagula socodsiinayaa oo oohintooda uu ku maqlayaa. Murug iyo xanuun iyo cadaab iyo ciqaab bayna u tahay ehelkiisii oo ooyaya inuu maqlo. Sidaas Ibnu Xazmi baa maray, waana madhab isaga laftiisu xoog badan waay. Saas way macnaha. In la maqashiinayo, maqashiintaa la maqashiinayana cadaabka lagu cadaabayey ee uu ku rafaadahayo ee uu ku dhibaatoonayo inay taa tahayna iyaduna waa suurtagal oo Ibnu Xazmi baa maray. Axaadiis macnaha kutusaysana xaafid wuu keenay. Lahaa midda hore oo ah dembiyadu adduunka ku galay ay ku ammaanayaan baa loo cadaabaya, Ibnu Xazmi baa ku tegey. Laakiin middan dambe oo ah oohintoodii baa la maqashinaya oo cadaabka saasaa laga wadaa, waxaa doortay Ibnu Jariir Itabari iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, culimo ay ka mid yihiin baa ayaa doortay. Adiga awjuhda in axaadiista lagu jamciyaa fiican, bedelkii nusuusta qaarna laga tegi lahaa, la tuuri lahaa, qaarna la qaadan lahaa, waxaa ka fiican macnaha ay isugu imaanayaan oo loogu wada camalfali karo in la maro, sida macnaha manhajka muxadisiinta uu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdaan Cabdullahi bni Cusmaan Almarwazi wa Muxamedun ibnu Muqaatil qaala waxay hi akhbarana Cabdullah ibnu Mubaarak qala wuxu uhi akhbarana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibn Mal qaala wuxuu ihi xadaanii Usaamatu bnu Zaydin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi arsalad way dirtay ibnatu nabiyi nebiga gabadhiisii sal alla alay wasalam ilayhi isaga ayay u cidirtay oo waxay u dirtay ina ibnan wiil oo lanaa anaga lii aniga ii sugnaaday nebiyow qubida ayaa la oofsaday ee fa'tinaa noo imow. Fariintaasay nabiga u dirtay sal alla alay waslam. Fa arsala nebigu waa diray sal lay slam, waa Zaynab wey gabadhu. Fa arsala nebigu waa diray sal lay waslam, iyadii buu u cidiroo ku celiyey, yuqri'u xaala uu akhriyay assalaama salaamta uu akhriyay, yacni salaam buu gaadhsiiyey macnaha salaam iga gaadhsii waay. Wayaquulu wuxuuna ku leeyahay oo uu ku yidhi ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa akhada wuxuu qaato, walahu waxaa u sugnaaday maa actaa wuxuu siiyo.
Macnaha waxa weeyaan ilmahani markii horeba isagaa bixiyey oo markii hore isagaa ku siiyey, haddana isagaa qaatay, isagaa qaadanaya wey macnaha. Wuxuu doonana isagaa bixiya, wuxuu qaatana isagaa le. Markii horena agtaada caariyuu ku aha wey macnaha, ergisu marka horeba ahaayo maadan lahayn, kii lahaayee bixiyey baa haddana ceshaday oo qaatay wey macnaha. Saasuu ka wadaa nabigu sal lay slam. Wa kullun mid walbana oo siinta iyo qaadashaana cindahu ilaahay agtiisa biajalin muddo ayay ahaatee musaman oo la magacaabay. Yacni ajal magacaaban bay ilaahay agtiisa ku leedahayo wakhti go-an buu wax bixiyaa, wuxuu doonayana qaataa. Qorshi macnaha ilahi subxana wa tacala wax walba ku wadaa wey. Faltasbir marka ha sabirto, waltaxtasib ajirna allaha ka sugto, ajir allaha ka doonto, sabirkeedaa niyo intay ula timaadayo ikhlaas ilahay ajir ha kaga raadisa wey macna. Saas wey. Nebigu markaa hore ma yani dacwadeedii iyo yeedhitaankeedii ma yeelin. Muxuu yeeli waayel laisweydiinayaayo? Waxaa laga yaaba in culimada qaarkood, culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa nebigu sal lla alay wasalam inuu arrinta rabbi inuu u daayo jaanibkaasuu xoojinayay, laakiin markii dambe wuu u yimid. Waxaa kaloo suurtagale yani imaansho la'aanta uusan u imaanin inuu caddeeyo libayaani aljawaas inay iska bannaan tahay, taa inuu doonayo inuu caddeeyana waa suurtagal. Fa arsalad way u cidirtay ilayhi isaga mar labaad bay nebigu ku soo celisay oo cid u soo dirtay. Tuqsimu xaala ay dhaarinayso caleyhi nebiga dushiisa, waxay ku dhaarinaysaa laya'tiyannaha inuu u yimaado, wala inuu yani inuu yimaado oo yimaado oo yimaado way ku dhaarinaysaa macnaha. Ayb, faqaama nabigu waa istaagay sal lay slam, walxaal macahu la jirankiisa Sacd bnu Cubaada uu yahay, wa Mucaad bnu Jabal, wa Ubay bnu Kacbin, wa Zayd bnu Thaabit, wa rijaalun iyo rag. Saxaabadaa iyo rag kalaa raacay nebiga sal lay slam, saxaabadaa iyo rag kala raacay. Fa rufica waa la kor yeelay ilaa rasuulilahi sal lay slam, nabiga waxaa loo soo kor yeelay assabiyu ilmihii, walxaal nafsuhu naftiisuna taqacqacu ay shanqarhayso, sawdaynayso macnaha. Macnaha waxaa taqacquca waxaa la yidhahdaa sawtu shayi ilyaabisi idaa taxaraka, shayga ingegan markuu dhaqaaqo shanqadhiisaa la yidhahda, saas maana dhawaqa ka baxa la yidhahda. Macnahedu waxa weeye waa qir qir qiriqda, macnaha waxa weye naftu ruuxu markay macnaha naftu hayso ka baxdaa laga wadaa macnaha. Ayib, wa nafsuhu taqacqacu. Qaala wuxuu yidhi xasibtu waxaan u malaynayaa annahu raawiga xadiiska warinaya qaala inuu yidhi kaannaha waaba ayadoo shannun sibraar oo kale ah. Yacni shanniga waxaa la yidhahdaa sibraarku markuu duqoobo oo baaliyoobo baa la yidhaahdaa. Marka haraggu markuu muddo joogo marka saa loo taabto soo qararac ma dhaho, taas way macnaha. Shanqadh oo shanqadha ka baxaysa waxaad mooddaa sibraar duugoobay shanqadhii oo kale aad mooddaa wey macnaha. Fafaadad markaa waxaa burqatay caynaahu nabiga labadiisa indhood baa burqaday sal alay slam oo ilin daadiyey. Faqaala wuxuu yihi Sacdun, Sacd wuxuu yidhi yaa rasuul, Sacd ibnu Cubaada wey, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, maa haada kani muxuu yahay, maxay tahay oohintani? Horaan buu u sheegay nabigu ha ooyina, yaan la ooyin buu yidhi. Isagoo ooyayuu arkay marka, oo annagana waad noo diiday adna waad samayn miya, maxay tahay oohintani wey macna. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam haadihi midani, yaani ilintani, raxmatu naxariis wey oo jacalaha allahu alla uu yeelay fii quluubi cibaadihi addoommadiisa quluubtooda uu dhexdooda yeelo wey macna. Wa inamaa yarxamu allahu allana wuxuu unu naxariistaa min cibaadihi addoommadiisa alruxamaaa kuwa naxariista badan, kuwa naxariistuu ilahay addoommadiisa u naxariistaa. Sidaasuu nabigu u sheegay sal lay slam. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa oohinta aan qaylada iyo dhawaaq iyo baroortu ku jirin inay iska bannaan tahay. Waana miduu inoo tarjameeyo, wuxuu yidhi wamaa yurakhasu min albukaa'i fii hayri nawxin. Hadday qaylo la'aantaha waa iska bannaan tahay, taas waa laga qaadan. Bal waxaa laga qaadanayaa ruuxa inuu macnaha wax weeyaan oo laga faa'iidaysanayaa, yaani markaad aragto ruux muslimoo dhiban in aad danqato oo aad la murugooto oo la ilmayso waa naxariis Ilahi subxana wa tacala dadka quluubtooda qaarkood uu geliyo wey macnaha. Dadka quluubta noocaasoo kale lana inay yani waxa weye naxariista noocaasoo kale waxay ku mudanayaan Ilahay naxariistiisa subxana wa tacala, taasaa macnaha laga faa'iidaysanaya. Xadiisku waxaa kale uu faa'iideynayaa dadka fadliga leh in loogu yeedho masalan dadka xanuunsanayoo kale si ay ugu duceeyaan. Waxaa iyada gabadha u dheereed nebiga in barakaysato imaanshihiisaas ilmaha uu ku tufo oo u duceeyo oo laakiin tufitaan iyo ducayn iyo intaba hadda waa inoo furan tahay, laakiin barakadii maya, oo barakadii nebigay ku ekayd baynu nihi macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana bannaan in bal sunno ah, saan xadiiskeedaba soo marnay, haddii lagu dhaariyo ruuxa ku dhaariyo inaad u baarinimo samayso oodan dhaartiisa ku dambaajinin. Maxaa yeele nebigu sal lay slam gabadha markii hore yani muusan yeelin yeedhitaankeedii, laakiin markay dhaarisay nebigu waa soo dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha.
Waxaa kaloo laga qaadanaya ruux xanuunsanaya in la booqdo, walow ilmo yarba ha ahaadee. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya yaani in wixii ishkaal ah ee kugu dhasha ciddii kugu dhaantay inaad weydiiso. Saxaabigu markuu arrinkii hore nebigu u sheegay iyo ficilkiisani waxoogaa uu yani fahmi waayey, nebigu u laabtay sal lay sl, nebiguna waa ishkaal bixiyey, waa u jawaabay markiiba salawatu rabbi wasalaamu caleyh. In sheekha la weydiiyo oo warsaasi maxay ku dhacday, sidanna waad samaynaysaa, sidanna waad sheegaysaaye, maxay see wax u jiraan in la yidhahdana ceeb maaha. Yani waxa weeyaan warka odhanaya man qaala lishaykhihi lima lam yuflix sax maaha, waa war suufiye wey. Ninkii sheekhiisa ku yidhaahda maxay saasi ku dhacday ma liibaanahayo, warkaasi war saxa maaha. Nebi Maxamed ba sal lay waslam saxaabadiisu lima iyo maxay ku dhacday iyo aalo macnaha ay diinta ka baranayaan way macnaha saas weyaan. Malaha nin jaahila bixiyaan u malaynaya, nin jaahiloo sheekh dadka u ahaa oo sheekhnimo maradeeda huwanaa oo malaha inuu ceebooba ka yaabanaa baa ma u malaynaya mahmaahdaa inuu bixiyey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Muxamed almusnadi qala wuxu uhi xadathana Abu Caamir Cabdulmalik bnu Camrin alcaqadi qala wuxu uhi xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan can Hilaal ibni Caliyin ibni Usaama alcaamiri can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi shahidnaa waan xaadirnay bintan gabadh oo lirasuulilahi usugnaatay sal alay wasalam, yacni aaskeedii baan xaadirna oo ka qayb galla wey. Gabadhaasi waa Ummu Kulsuum, Ummu Kulsuum waay, saas wey, waa xaaskii Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan wuxuu guursaday laba gabdhood oo nebigu dhalay sal alay wasalam, isagaa khaas ku ah, nin la qabo ma jiro saxaabada. Ruqaya ayuu markii hore guursaday, Beder maalinkuu nebigu ku maqnaa, intuu Beder ku maqnaabay Madiine ku dhimatay. Nebigu sal alay wasalam wuxuu ugu xigsiiyey oo uu u guuriyey Ummu Kulsuum. Ummu Kulsuum geerideedii way marka. Ayib, qaala wuxuu yihi warasuululahi sal lay slam, rasuulkuna jaalisun mid fadhiya wey cala alqabri, qabriga dushiisuu fadhiya. Aaska markaan ka qayb gallay rasuulku qabrigii meydka gabadha la gelinayay buu dul fadhiyey. Qaala wuxu uhi fara'aytu waxaan arkay buu yihi caynayhi labadiisa indhoodoo tadmacaani ilmaynaya. Qaala wuxuu ihi faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam hal minkum, markii la yidhi buddhigiddii la soo gaaray gabadhii aaskii in la buddhigo oo qabriga la geliyo, buu nabigu wuxu uhi sal lay slam hal minkum idinka mid ma yahay rajulun nin, ninkaasoo lam yuqaarifi leylata xalay aan haweeney arag, nin aan xalayto aan yani waxa weeyaan aan islaantiisa aan u galmoonin ma idinku jiraa buu nabi sal lay slam. Faqaala Abu Dalxata wuxuu yihi ana aniga wey ninkaas. Qaala wuxuu ihi fanzil deg buu nabi uri sal lay slam, qabriga gal wey. Qaala wuxuu ihi fanazala wuu degay fii qabriha, qabrigeedii buu galay, isagaa buu dhigay marka, isagaa buu dhigay. Cusmaan marka waa joogaa, Cusmaan oo ninkeedii ah waa joogaa goobta, laakiin wuxuu isu soo taagi waayey xalay buu wax arkay radia allahu canhu ardaa. Saas way macana. Waxaa laga yaabaa gabadhu inuusan xanuunkeedu aada u adkaynoo lagaba yaaba iyada inay ahayd miduu xalay arkay, waa macquul, oo xanuunkeedu dib ka soo adkaaday. Waxaa kaloo suurtagal ah addoommuu lahaaye addoommadiisii inuu mid ka mida xalay arkayna waa suurtagal. Almuhim nebigu sal lay wasalam Abu Dalxa oo xalay aan xaaskiisa ayna is arag buu gabadhii amray inuu buddhigo, isagaana buddhigay macnaha. Ayib, xadiiska waxaa laga qaadanayaa sida yani tarjamadu ay tahay oohintu inay bannaan tahay haddii ayna qayle iyo baroori ku jirin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa raggu inay haweenka buddhigayaan oo iyagu qabriga gelinayaan, taana waa laga faa'iidaysan. Maxaa yeele haddii haween la yidhahdo qabriga geliya, awooddeediiyo tabarteediina inay ku yar adkaataan laga yaabaa. Ta labaadna way qalbi jilicsan yihiinoo inay xaalka noocaasa u yar adkaysan waayaanna waa suurtagal. Sidaa daraaddeed ragga rag baa buddhigaya, dumarkana rag baa buddhigaya, saas macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya marka meydka la buddhigayo inay fiican tahay inuu buddhigo nin aan xalayta xaaskiisa arag, saasaa fiican, sida nebiguba sal lla lay slam sameeyey. Walow ninkaasi ajnebiba ha ahaado oo ajnebi kaga ahaado haweenta, dhibaato ma laha, saas wax dhibaato ah ma laha. Ninkan maxaa loogu diiday baa la isweydiinaya. Ninkan xalayto reerkiisii arkay maxaa loogu diiday? Waxaa laga yaabaa bay leeyihiin qaarkood in loogu diiday xusuus ama wax xusuustaa, yacni markuu islaantan meesha budhigahayo xaalkii xalay inuu soo istixdaarsado qalbigiisa ku soo dhaco amuu ka yani waxa weye taas in laga cabsanayo waa suurtagal. Cillo kaleeto shaaricu uusan sheegin inay jirtana waa suurtagal. Wax cilla a lama sheegin, laakiin istinbaadaat alculamaa weyaan macnaha, waa ijtihaadaad saxna noqon kara, khaladna noqon kara wey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Cabdaan. Sideedaba meydka budhigidiisa iyo qabrigelintiisa Waxaa fiican inuu qabri geliyo ruux aqoon u leh dhigitaanka macnaha oo axkaamta garanaya. Hadduu qaraabadiisa yahayna waa ka sii fiicanta. Haddiise laakiin mid qaraabadiisaoo jaahila iyo ay isqabato, macnaha waxa weeye ruux aqoon u leh axkaamta buddhigidda oo laakiin aan qaraabadiisa ahayn, kaa axkaamta yaqaanaa la hormarinaya. Anaa buddhigo u ah wax leela ma jirto Soomaalida, anaa buddhigo u ah macnaha waxa weeye anaa ugu xiga waay. Buddhigidda nin kastaa meydka buddhigi karaya, dhibaato male macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdaan Cabdullahi bn Cusmaan, qala wuxu uhi xadaana Cabdullah ibn Mubaarak, qala wuxu uhi akhbarana ibnu Jurayj, qala wuxu uhi akhbaranii Cabdullahi ibnu Cubaydillahi bni Abi Mulayka, qaala wuxu uhi tuwufiyat waxaa la oofsaday ibnatun gabadh oo liCuhmaana u sugnaatay radi allahu canhu bimakkata lagu oofsaday, Ummu Abaan wey, Cuthmaan ibnu Cafaan gabadhiisa. Wa ji'naa waanu nimid buuhi linashhadaha si aan janaasadeeda uga qayb galno. Wa xadarahaa waxaa soo xaadiray Ibnu Cumara wabnu Cabaasin radia allahu canhum ayaa ka soo qayb galay. Wa innii aniguna la jaalisun anoo fadhiya baynahumaa, Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Cabbaas dhexdooda anoo fadhiya, aw amase qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj baa shakiyey, jalastu waan fadhiistay ilaa axadihimaa midkood xaggiisaan u fadhiistay, mid baan la fadhiistay macnaha. Uma kadib baa jaaa waxaa yimid alaakharu kii kalaa yimid, fa jalasa wuu fadhiistay ilaa janbii dhinacayguu fadhiistay. Labadoodaa sii wada fadhiyo waan dhex fadhiistay, mise mid baa sii fadhiyo oon garab fadhiistay, kii dambana gadaal buu ka yimid oo dhinac kale uu iga fadhiistay. Labadaasuu ka shakisan yahay mid ay ahayd macnaha. Fa qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhuma, annagoo sidaa u wada fadhina oo labadooda aan ku dhex jiro weye, Cabdullaahi yani ibnu Abi Mulayka odhanay, labadooda anoo dhex fadhiya ayaa fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma licamri bni Cuthmaan wuxuu ku yidhi: alaa tanhaa miyaadan ka reebaynin cani ilbukaa'i oohinta haweenkii yacni waxa weeyaan qaraabada la ahaa haweenaydan dhimantay baa barooranaya ooyaya. Markaasuu yidhi: war haweenkan ooyahaya maad oohinta iyo baroorta ka celisaan. Saasuu Cabdullahi bni Cumar yidhi. Maxaa yeele fa ina rasuula Allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina almayita meydka la yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i ahlihi, reerkii ehelkiisa iyo dadkiisa oohintooda, caleyhi dushiisa ay u ooyaan. Nabigaas saas yidhiye, haweenkan maad oohinta u diidaan ka celisaan si aan yacni waxa weeyaan meydkan iyo gabadhan dhimatay ayna dhib u soo gaadhin. Fa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabbaas baa garabkiisa fadhiya marka. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qad kaana wuxuu ahaa Cumaru radia allahu canhu, arrinku macnaha ku diidan yahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar baa ninba laba madhab haystaa, midba madhab haystaa baan ujeedaa, laba madhab oo kale gedisan baa haystaa. Markaasuu yacni xadiiskii Ibnu Cumar uu keenay buu Cabdullaahi ictiraadaya, saas way macnaha. Cabdullahi ibnu Cabbaas marka wuxu yidhi radi allahu canhuma: qad kaana wuxuu ahaa Cumaru radi allahu canhu yaquulu mid yidhaahda bacda dalika, kaa Ibnu Cumarow aad sheegtay qaarkii Cumaroo aabbaha ah baa sheegi jiray. Uma kadibna xadaa Ibnu Cumar waa sheekeeyey, sheekadii buu bilaabay macna, waxaan dhihi lahaa Ibnu Cabbaas. Uma xadaa Ibnu Cabbaas sheekadii buu wado, qaala wuxuu yidhi: sadartu waan fulay maca Cumara, Cumar la jilankiisaan fulay, yacni xajkiibaa intaan dhammaysannayn ka fullayoo Madiinan ku laabannay buu ka wadaa macnaha. Ayib, sadartu waan fulay buuhi maca Cumara radi allahu canhu min Makkata, makan ka laabtay oon ka fulay, xataa idaa kunnaa markaan ahaanay buuhi bilbaydaa'i, meesha baydale, bayda macnaa waxa waa meel bahgooye ah oo u dhaxaysa meel bannaan oo bahgooyiyo Makiyo Madiine udhaxaysa ayaa la yidhahda. Idaa markaaba meeshaa markaan joogno, idaa markaaba huwa isagu Cumar birakbin buu ku sugan yahay, koox geel wadata, taxta dillin oo geed hoostii ah, samuratin oo qudhaca, koox oo geel wato oo socoto ah oo geed yacni qudhaca hoostiisa hadhsanaya baa markiiba ku soo baxno Ibnu Cumar arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: idhab tag Ibnu Cabbaasow oo fandur fiiri man haaulaa'i kuwaasi ciday yihiin alrakbu ee kooxda. Rakbiga waxa la yidhahda dadka geela watee kooxdaa baa la yidhahda, kooxdaa geela wadatahay bal cidday yihiin soo fiiri buui. Qaala wuxuu ihi: fa nadartu waan fiiriyey, fa idaa markaaba Suhaybun wey, Suhayb ninkii saxaabiga ah wey. Fa akhbartuu waan u warramay, Cumar baan usoo sheegay o ihi waa Suhayb. Fa qaala wuxuu ihi: udcuhu u yeedh lii aniga iigu yeedh, u yeedh buuhi kaayidh. Farajactu waan laabtay buuhi ilaa Suhaybin, Suhayb baan ku laabtay. Faqultu waxaan ku idhi: irtaxil, war soo raro, yaani soo raro wey awrkaaga, oo falxaq gaadh amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda gaadh buui, yani khaliifka gaadh, waa lagu yeedhaya wey macnaa, ka daba tagoo u tag wey. Falamaa usiiba markii la asiibay buu ihi, yacni Cumaru Cumar markii la asiibay oo la dilay wey macnaha, ilan Cumar radia allahu canhu yani waxa weeyaan isagoo yani muslimiinta tujinaya baa la dilay. Waa markuu xajka ka soo laabtay, saadii uu xajka uga laabtay oo uu magaalada tegey bay balaayo shiica iyo majuus iyo balaayo isku jirtaa waxay u dabareen dilkiisa dabaray. Marka waxaa lagu dilay mixraabkaa lagu dilay.
Mixraabkaa lagu dhaawacay, kadibna dhaawacii buu dhintay. Markaan saa u laabanayba, falamaa usiiba, markii la asiibay Cumaru, Cumar oo dilkii lagu asiibay, ayaa dakhala waxaa soo galay Suhaybun baa soo galay yabkii isagoo ooyayey. Dhaawacii Cumar buu soo galay macnaha. Yaquulu isagoo le: waa akhaah, waa saaxibaah, alla walaalkayow, alla saaxiibkayow buu leh, alla tollaayey wey. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: yaa Suhaybu, Suhaybow, atabkii miyaad ooyi calaya dushayda miyaad ooyi, maanaad ii ooyi? Waqad qaala isagoo uu yidhi rasuululahi sal lay waslam: ina almeyita meydka yucadabu waa la cadaabi bibacdi bukaa'i ahlihi, dadkiisa oohintooda qaarkeed baa loo cadaabi caleyhi dushiisa ay u ooyaan. Isagoo xadiiskaasi nebiga ka sugan yahay miyaad aniga ii ooyeysaa buu yidhi macnaha. Waa u diiday Cumar radi allahu canhu, saas macnaha. Qaala Ibnu Cabaas wuxu yidhi, hadalkii weli Cabdullahi ibni Cabaas baa wata. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: falamaa maata, taasi waxa weeye waa soo Muusa dhin aabbahaabaa hadalkaa qaarkii sheegi jiray, hadalkii aabbihii sheegi jiray buu marka keenay, raddigiisii buu keenaya marka. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: falamaa maata markuu dhintay Cumaru, Cumar markuu dhintay radi allahu canhu, ayaan dakartu waxaan sheegay daalika arrinkaa liCaaishataan u sheegay radi allahu canha. Hadalkii Cumar baan Caaisha u sheegay buuri. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi Caaisho: raxima allahu, allah u naxariisto Cumara, Cumar allah u naxariistee, wallahi ilaahay baan ku dhaartay maa xadaa muusan sheegin rasuululahi sal lay slam rasuul alle ina allaha alle la yucadibu inuu cadaabayo almu'mina mu'minka bibukaa'i ahlihi, reerkiisa oohintooda caleyhi dushiisa ay u ooyaan. Waxay tihi Cumar allah u naxariistee, macnaha wuu ismoodsiiyey buy, nebigu ma sheegin in ruux mu'mina dadkiisoo u soo ooyo u soo baroortay loo cadaabayo, nebigu ma sheegin bay tii. Laakiinse rasuululahi sal lay slam qaala wuxuu yidhi: ina allaha alle layaziidu wuu u kordhini alkaafira gaalka cadaaban cadaab buu u kordhin bibukaa'i ahlihi dadkiisa oohintooda darteed caleyhi dushiisa ay u ooyaan. Xadiiska nebigu kaasoo habay, gaal baa laga warramayay, oohinta loo ooyiye baroorta loo baroorta qab in cadaab loogu kordhinayo buu nebigu sheegaye, mu'min ma ahayn bay macnaha Caaisha tiri. Ee Cumar wuxuu u fahmay inuu mu'min yahay, saasay macnaha leedahay. Wa qaalad waxayna tidhi xasbukum, inuu arrinku saa yahayna daliilka qur-aanka hooya wey macnaha. Wa qaalad waxay tidhi xasbukum, waxaa idinku filan alqur'aanu, qur-aankaaba idinku filan. Alla wuxuu yidhi: walaa taziru ma xambaarayso waasiratun mid dembaabtay wisra ukhraa mid kale dembigeed. Soo aayad qur'aana ma ah haa, dembi ruux kale inaadan qaadanaynin oo laguu cadaabaynin qur-aankaa sheegay bay tihi macnaha. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma: cinda daalika, yacni arrinkaa agtiisa kaas markay Caaisha saa tidhi kadib ayuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wallaahu alle huwa isaga ayaa adxaka qosliyey oo ciddii qosasho faraxda ka farxiyey, wa abkaa isagaa oohiyeyoo ruuxii ooyena isagaa oohinta ku keenay. Maxaa laysu cadaabi wey marka? Macnaha waxaa weye isaguna daliil kaluu qur-aanka kala soo baxayoo waafaqsan ra'yigii Caaisha macnaha, ra'yigii Caaisha u bogay macnaha. Oo macnaha waxa weeye masaa'ibtan farxa keenaysa Allah addoommada ku keena, masaa'ibtan oohinta keenaysana Allah ku keena addoommada. Addoonkii marka oo loo ooyey musiibo timid weeyaane maxaa loogu cadaabiyo? Isagu ma aha kii ooyoo dembiga galay. Saasuu macnaha waxa wey Ibn Cabaas marka waa aayadda u keensaday. Ayib, muxuu sameeyey Ibnu Cumar marka? Ibnu Cumar daliilkiisa in la radiyey maartan. Ibnu Cumarow maxaa samaysay marka? Ma ka jawaabtay? Qaala Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay maa qaala Muusa dhihin buu yihi Ibnu Cumar radi allahu canhuma shay-an, waxba ma dhihin, shib buu yidhi macana, waa aamusay. Muxuu u aamusay? Su-aal baa la isweydiinaya. Ibnu Cumar ma daliilkiisii horaa yuu ka guurayoo la qumanaan waayey oo masalada waa la qanciyey miyaa? Waa suurtagal inuu saa u aamusay oo xujadu inay u muuqatayoo xadiiska macnaha ay Caaisha ku sheegtay inuu ixtimaali karo sidaana uu u qaatay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu Ibnu Cumar uusan ra'yigiisii ka tanaasulin laakiin uu meesha u aamusay, meeshaan meel lagu murmo ahayn. Soo saas maa meyd baa yani la dul fadhiyaa soo ma meel mas'ale laysku qabsado maaha, meeshu waa meel macnaha meyd yaallo wey. Ibnu Cumar marka inuu taa isaga daayey muranka dheer waa suurtagal, waa macquul. Tan dambaa weliba u badanoo madhabka Ibnu Cumar ku tegey tanuu ahaa, xataa markii dambe kaasuu fatwoon jirayo inay macnaha waxa weye meydka loo cadaabayo ehse oohinta ay u ooyaan macnaha saas weyaan. Labadaa madhab baa marka kala jira. Madhab waa madhabka Caaisho, ruux mu'mina sinaba inaan oohin loogu cadaabaynina, Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa ku raacay. Madhabna madhabku waa Cabdullaahi ibnu Cumar iyo aabihii iyo culimo badan ku raaceenoo in loo cadaabaya.
Labadaa madhab ee nusuustu kusoo kala arooreenna jamcintoodu waa madhabkii Imaam Albukhaari inoo maray wey macana. Culimo badanna ku waafaqeen, culimo kalena ay wujuuday ku jamceen aan soo sheegnay, saas wey macana. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbaranaa Malikun can Cabdillahi bni Abi Bakrin oo ibni Muxamed ibni Camr ibni Xazm wey, can abiihi aabihi can Camrata binti Cabdiraxmaan annaha iyadu akhbaratu waxay u sheegtay annaha iyadu samicad inay maqshay Caaishata radi allahu canha zawja nabiy ahay nebiga xaaskiisa oo qaala tidhi inamaa mara wuu soo maray rasuululahi sal lay waslam calaa yahuudiyatin, yahuudiyad dusheeduu soo maray, midaasoo yabkii ay ooyayaan calayha dusheeda ahluhaa dadkeedii ay u ooyayaan. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam inahum iyagu layabkuuna way u ooyayaan calayhaa dusheeda, wa inaha iyaduna latucadabu waa la cadaabaya fii qabriha, qabrigeeda lagu cadaabaya. Hadalku saasuu ahaayo iyadoo loo cadaabayo buu nebigu wuxuu yihi iyaguna waa u ooyayaan, iyadiina qabrigaa lagu haystaayo lagu cadaabaya. Taasuu marka Cumar u fahmay bay leedahay, yaani ruuxa oohinta loo ooyayaa loo cadaabi. Cumar baa saa u fahmay bay leedahay macnaha, yani waxay radinaysaa hadalkii Cumar. Laakiin Caaisha mas'alada noocaasa kale xadiisku inuu nebigu saa u yidhi oo xadiis kale uuna jirin waa lagaga xoog badan yahay. Cumar keliya maaha, Ibnu Cumar keliyana maaha, axaadiiska yani saxaabo kaleoo aada u fara badan baa nebiga ka wariyey sal lla alay waslam ruuxa mu'minka ehelkiisu hadday u soo ooyaan in loo cadaabayo. Marka axaadiistu waa sugan tahay oo Caaisha say ismoodsiisay ma aha, laakiin labada xadiisba waxaa lagu jamcinayaa wejigii inoo soo hormaray ee lagu jamcinayay macnaha. Ayb. Qala imamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibnu Khaliil Abu Cabdillahi Alkharaaz qala wuxu uhi xadathana Caliy ibnu Mushir Abulxasan Alqurashi qala wuxu uhi xadathana Abu Isxaaq Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan wa huwa ashaybaniyu wey, can Abi Burdata Alxaaris, Abu Burda ibn Abu Muusa Alashcari, can abiihi waxa Cabdullahi bnu Qays Abu Muusa Alashcari wey, qaala wuxu uhi lamaa usiiba markii la asiibay Cumaru radi allahu canhu ayaa jacala wuxuu bilaabay Suhaybun Suhayb yaquulu inuu yidhaahdo waa akhaah, walaalkayo wey macna. Faqaala Cumar wuxuu yihi amaa calimta miyaadan ogeyn Suhaybow ana anabiya nebigu sal lay slam qaala inuu yidhi ina almeyita meydka la yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i alxayi, ka nool oohintuu u ooyaa loo cadaabi inuu nebigu yidhi sooma ogid buu yihi macna, saas weyaan. Ama xayiga waxaa suurtagala in lagu fasiro bibukaa'i alxayi, qabiilka oohintooda. Xayiga ilan raaskana waa la yidhahda, reerka qabiilka waa la dhaha, qabiilkiiyo reerkuu ka dhashay oohintay u ooyayaan baa loo cadaabi. Oo waxay la macno noqonaysaa marka bibukaa'i ahlihi, ahlihi iyo xayiga isku macno wa, ama xayiga ka nool baan leeyahay, nolosha ruuxii kaga dambeeyey ee u soo ooyey baa loo cadaabi oohintiisa. Waa hadduu sabab u ahaa, hadduuse sabab u ahaynse maya, saas way macnaha. Ayib, inuusan xukumku uusan gaalka khaas ku ahayn axaadiista kutusaysa waxaa ka mid ah xadiidka Muslim oo cumuumka kutusaya man yubkaa calayhi yucadab, ninkii loo ooyo waa la cadaabi, waa caam, ama muslimaad ama gaal ha ahaado, saas way macnaha. Marka insaan lagu jamciyaa fiican, waa wejiga ugu fiican wejiga Bukhaari, haddii kale wejigii Shekh Islam Ibni Taymiya iyo Ibnu Jariir, haddii kaleeto wejigii ninkii la odhan jiray macnaha Ibnu Xazmi, awjuhda in axaadiista lagu jamciyo ayaa fiican. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala ali saxbi waslm. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala baabun baabu maa yukrahu min alniyaaxati cala almeyit. Wuxuu baabu yahay maa yukrahu ay aladii yukrahu, midka la karaahaysto oo min alniyaaxati oohinta ah cala almeyiti meydka dushiisa lagu ooyo ama meydka dartii loo ooyo. Macnaha meydka oo loo baroorto iyo sida uu sharcigu u karaahaystay yuu baabu yahay. Karaahadani waa karaahatu taxriim wey, maxaa yeelay cinda asalaf haddii karaaha la isticmaalo ama axaadiista iyo qur'aanku ay karaaha ku soo aroorto, bimacnaa waxaa laga wadaa karaahatu taxriim, saas way macnaha. Karaahada oo karaahatu tansiiha ah way dambaysay, isticmaalkeedu ma horreynin. Sidaas daraaddeed a'immadii hore sida a'immadii arbacada iyo a'immadii afarta ahaa isticmaalkooda ay lafdiga karaaha isticmaalaan waxay u isticmaalaan karaahatu taxriimka, saas way macnaha. Qur-aankiiyo sunnadaasaa u isticmaalay, wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, karaahatu tansiih lama dhihi karo.
Sidoo kale Alla subxaana wa tacaala rasuulkaan dhihi laha sal alay wasalam waa kii dhihi jiray wakariha lakum halaatan qiila waqaala wa kahrata asu'aali wa idaacat almaal. Suurat alisraa bay barmarinaya markuu Alla subxaana wa tacala muxaramaad fara badan soo sheegay, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda dalika maxay cinda rabbika makruuhan, soo maahayn? Waxaa laga soo hadlay shirkigii, waxaa laga soo hadlay dilkii, waxaa laga soo hadlay ogoonta xoolaheeda cunitaankeeda, waxaa laga soo hadlay xoolaha dadkoo la dulmiyo, waxyaalo badan markii laga soo hadlay baa waxaa la yidhi waa makruuh ilahay agtiisa subxana wa tacala. Marka makruuha shaaricu wuxuu u adeegsadaa shayga xaaraamta ah. In karaahada shay yani iska fudud loo adeegsado mutaakhiriinta unbaa inta badan isticmaala. Wuxuu yihi wa qaala Cumar, Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, Cumar wuxuu yihi dachunna, haweenkan iska daa, yabkiina ha ooyeene, calaa abi Sulaymaana, Abuu Sulaymaan ha u ooyeene, maa lam yakun hadduusan ahayn naqcun cara isku shubid, aw amase laqlaqatun, ama aysan yani dhawaq iyo qayo yani baroor ayna jirin. Wannaqcu waxa weeyaan buu ihi atturaabu carada oo cala ara'si madaxa dushiisa lagu shubo. Wallaqlaqatuna waxa weeyaan assawtu waa codka sarreeya, dhawaqa sarreeyo ayaa macnaha la yidhahdaa laqlaqadana. Abu Sulaymaankan wuxuu ahaa waa Khaalid ibn Waliid. Khaalid ibn Waliid yani waxa weeyaan markuu geeriyooday Abu Sulaymaan waa isaga kunyadiisa wey, ayaa waxaa u ooyey gabdha ay ilmaadeer ahaayeen. Markaasuu Cumar ka war helay, rag baa marka u diiday oo yidhi ha ooyina. Markaasuu Cumar yidhi daa ha ooyaane, faraha ka qaad, ha u diidin. Haddii aynan yani sawd sarreeye iyo cod sarreeye baroor la maqlaya ayna ku dhawaaqaynin, carrana ayna isku shubaynin, oo afcaal shareecada khilaafsanna ayna la imaanaynin, dhawaqoodana aan la maqlaynin, ha iska ilmeeyeen, iska dhaafur macnaha hooyan, yacni inta qadarka waa la ogol yahay wey macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadathana Saciid ibnu Cubayd Alطaa'i Abulhudayl can Caliy bni Rabiica Alwaalibi can Ilmugiirata ibni Shucba radi allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay annabiya sal ly sl nabiga oo yaquulu leh ina kadiban been calaya dushayda lagu been abuurtaay laysa muusan ahan ina kadiban been calaya dushayda lagu sheegaay, been dushayda lagu sheego masabid wey macnaha. Kakadib laysa muusan ahanin ka kadibin been oo kaleeto calaa axadin ruux kale lagu been sheego, dushiisa lagu been sheego la masabito. Yacni been aniga laygu been abuurtaay ruux kaloo lagu been abuurtay lamid ma aha. Man kadaba ruuxii been abuurta calaya aniga dusheeda ruuxii been ku sheego oo waxaanan odhanin iga yeedhsiiyo wey, mutacamidan xaalo uu yahay mid u qasdaya, falyatabawa ha diyaarsado buu nabi uri sal lay wasalam maqcadahu booskiisii min annaari naarta uga boos aha, naarta meeshuu ku lahaa ha u diyaar garoo buu nabi uri sal lay slam, ha diyaarsado. Ayib. Samictu waxaan maqlay buu yihi markaas Mugiira annabiya nabiga ayaan maqlay sal lay slam oo yaquulu leh man niixa ciddii loo baroorto calayhi dushiisa ama dartii yucadabu waa la cadaabi dheh bimaa niixa ay biniyaaxati baroorta calayhi dushiisa loo baroornayo darteed baa loo cadaabaya. Maada mastariye wey macnaha. Ayib, yacni ciddii loo baroorto baroortaa loo baroornayo oohintaa loo ooyayo darteed baa lagu cadaabi buu nebigu uri sal lay waslam. Xadiiska marka qeybta hore oo ka hadlaysa nebiga sal alla alay wasalam oo lagu been abuurtaay wuxuu Mugiira u keenay meesha hordhac buu ka dhiganaya macnaha, yani afeef buu ka dhiganaya. Wuxuu doonayaa inuu aada u adkeeyo nebiga sal alla alay wasalam markaad xadiid ka sheegayso inaad aada iyo aada isaga hubsato. Xadiiskan marka waan hubaa, maxaa yeelay waxaanan hurbin nebiga ka sheegi maayo, hadalkaa isagoo le baan maqlay oo aad baan u cabsan, waxaan hubo unbaa nebiga ka sheegaya wey macnaha. Xadiiskan marka inuu hubo oo uu nebiga ka sugan yahay oo uu ka maqlay, taas yuu araar wuxuu uga dhigay iyo muqadim hadalka hore ee iyo xadiiska qeybtiisa hore ayuu araar uga dhigay macnaha. Ayib, waxaa la isweydiinayaa marka yacni sida la yaqaano mushabbaha iyo mushabbahu bihiga.
Mushabbahu bihiga ku xoog badan wejiga labada shay layskaga shabahayo. Haddana mushabbahu waa kadiban, been abuuradka nebiga lagu been abuuranayo. Mushabbahu bihiguna waa ruux kaloo lagu been abuurta waa. Waxaa marka ka soo baxaysa daahirka sidaa markii la yidhaahdo in ruux kaloo lagu been abuurto dembigiisu ka weyn yahay ku been abuuradka nebiga lagu been abuurto. Daahirka saas hadalka laga fahmi karaa. Sidaase ma aha, waa cagsi. Hadalkuna waxa weeye, yaani dadku waxay fududaysteen inay iyagu isku been abuurtaan, laakiin fududaysi aniga been abuurad laygu been abuurta la fududaystaay la mid ma aha dadka kale been abuuradkoodoo la fududaysto. Saas macnaha. Marka xagga wejshabah layskaga shabahayo waa fududaysiga. Maxaa yeelay yaani nebiga sal lla alay wasalam oo lagu been abuurtaay xagga fududaysiga way ka culus tahay been abuuradka dadka kale lagu been abuurto. Saas macnaa. Marka saasuu hadalku mustaqiim ku noqonayaayo uu ku asaxayaa sidii macnaha mushabbih iyo mushabbabiga siday wejshabaha ugu kala xoog badnaayeen. Ayib, maxalushaahidku waxa weeyaan adiga qaabka xadiidka loo daliishanayo, yacni nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay maadaama uu sheegay ruuxii qabriga ku jiray oohintii loo soo ooyey in loo cadaabayo, macnaha taasi waxay kutusaysaa inay karaahiye tahay oon la ogolayn wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan qaala wuxu uhi akhbaranaa abi Cuthmaan ibnu Jabala can Shucbata can Qataada ibni Dicaama can Saciid ibni Musayab can ibni Cumara radia allahu canhu can abiihi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sal lay slam qaala inuu nabigu yidhi almeyitu meydka yucadabu waa la cadaabi fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa lagu cadaabi, bimaa niixa oohinta daraaddeed baa loo cadaabiyo caleyhi dushiisa loo ooyey ama dartii loo ooyey macnaha. Taabacahu waxaa raacay Cabdulaclaa ibni Xamaad. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Yaziid Cabdulaclaa ibni Xamaad wuxuu mutaabaceeyey Cabdaan. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc qaala wuxuu uhi xadaanaa Saciid ibn Abi Caruba wey qaala wuxuu uhi xadaanaa Qataada ibnu Dicaama. Xadiidkaasoo kaluu saa ku wariyey. Macnaa waxa weeyaan Cabdulaclaa ibni Xamaad wuxuu mutaabaceeyey Cabdaan, laakiin meesha Cabdaan uu isagu ka warinaya aabbihii Cabdulacla wuxuu ka warinaya Yaziid ibnu Zurayc. Yaziid ibnu Zuraycna Saciid ibnu Abi Caruub ka warinaya, meeshuu Cabdaan aabbihii Shucbo ka warinayo. Labada sanad waxay isugu imaanayaan Qataada isugu imaanayaan, saas macna. Ayb, wa qaala Aadamun, Aadam wuxuu yidhi, Aadam ibnu Abi Iyaas wey, can Shucbata wuxuu ka sheegay oo isaguna ka wariyey almeyitu meydkii yucadabu waa la cadaabi bibukaa'i ilxayi ka nool oohintiisa caleyhi dushiisa uu ooyo. Waa isla xadiiskii, laakiin waa sanad kale. Sanadkani waa Aadam ibnu Abi Iyaas can Shucbata can Qataadata can Saciid ibni Musayab, sanadkii hore un wey macnaha, laakiin sanadku xagga horuu kaga gedisan yahay sanadkii hore, saas wey macnaha. Xadiiska matnigiisuna waa ka. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Caliy bni Cabdillaah. Kutubta qaarkood halkaa baabun oo aan tarjamo lahayn bay qorayaan. Waxaan soo sheegnay waa sidii fasal oo kaleeto macna, faslun oo kale iyadoo yidhiga ka dhigantay macna, xagga hore raacsanta. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Caliy bni Cabdillaah Almadini qaala wuxu uhi xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala wuxu uhi xadathana ibnu Munkadir Muxamed wey qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala isagoo yidhi jii'a waa la keenay biabi aabbahay baa la keenay yowma Uxudin maalintii Uxud qad muhila isagoo la suuro xumeeyey bihi isaga. Yacni maalintii Uxud saxaabadii la laayey ayuu ka mid ahaa, saan horeyba usoo sheegnay. Marka rag wuxuu ka mid ahaa la googooyey oo sanka iyo dhagaha iyo yani bishimaha iyo dakarka iyo ruuxa markii meydka la googo jidhkiisa wax laga jarjaro yaa tamhiilka la yidhahda macnaa, suura xumayn wey macna. Marka raggiisaa lagu sameeye kama isaga iyo Xamse iyo rag badan bay saa ku sameeyeen. Jii'a biabi yowma Uxudin qad muhila bihi, asaga oo jidhkiisa wax laga googooyo la suuro xumeeyey, xataa wudica ilaa la dhigay oo la dejiyey bayna yaday rasuulillahi sal lay sl nabiga hortiisa la keenay. Walxaal qad sujiya asaga oo lagu daboolay thawban maro, isagoo maro la huwiyey ayaa nabiga lasoo hordhigay sal lay slam. Fadahabtu waan tegey buu ihi, yani waxaan u qastay uriidu, fadahabtu waan tegey uriidu anoo doonaya an akshifa inaan faydo canhu xaggiisa, wejiga inaan marada ka faydo anoo doonayaan aaday buuhi. Fanahaanii waxaa ii diiday qowmii, tolkay baa ii diiday buui.
Uma dahabtu haddana waan aaday buuhi akshifu anoo faydaya canhu xaggiisa. Fanahaanii waxaa ii diiday qowmii dadkaygii baa ii diiday. Fa amara wuu amray rasuululahi sal lay wasalam, fa rufica kor baa loo qaaday. Fa samica waxaa maqlay, wuxuu maqlay nebigu sal lay slam sawta saa'ixatin, mid dhawaaqaysa codkeeduu maqlay, haweeney yacni qaylinaysa oo ooyeysuu nebigu maqlay sal lay wasalam, codkeed dhawaqeedu maqlay. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: man haadihi? Tani waa tuma, hooyeysa waa tuma? Fa qaaluu waxay dhaheen: ibnatu Camrin weye, Camar gabadhiisii wey, yacni waa meydka meesha yaalla walaashii wey, Jaabirna eedadii waay. Saas macnaa waa yani waa tan soo marna wey. Ibnatu Camrin wey aw amase ukhtu Camrin wey. Ukhtu Camrintaasi waa shaki raawigaa shakiyey, laakiin waa qalad. Sida saxdii waa midda horo ibnatu Camrin ah. Ibnatu Camrin taasaa sax, maxaa yeelay meydka meesha yaallaayo waxa weeyaan waa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam wey, Jaabir aabihii, ayaduna waa walaashiyo ibnatu Camrin wey, macnaha waxa weeyaan ibnu Xaraam. Ayib, qaala wuxu uhi marka nebigu sal lay wasalam: falima maxay bay tabkii la ooyeysaa? Maxay la ooyeysaa? Waa su'aal. Aw amase qaala nebigu wuxuu yidhi: laa tabki ha ooyin, laa tabkii ha ooyin. Famaa zaalat ma aysan ka zuulin almalaa'ikatu, waa shaki sidan hadda ay u taallo, waa shaki raawigaa shakiyeyo. Nebigu sal alla alay wasalam ma su'aal ahaan buu hadalka u yidhi oo wuxuu yidhi: falima tabkii, maxay u ooyeysaa? Mise nahyi buu ahaayo, diid buu ahaayo, laa tabkii ha ooyin buu ahaa? Ha, labadaba waa yani yuu ku shakisan yahay kii uu ahaa. Famaa zaalat maysan ka zuulin buu nabi uri sal lay slam almalaa'ikatu malaa'igtii tudiluhu inay hadhaynayso biajnixatiha, garbaheeda ama garbabyadeeda inay ku hadhaynayso, xataa rufica ilaa laga qaaday, ilaa meesha laga koryeelay oo la qaaday. Malaa'igtii Rabbi subxaana wa tacaala baa dul gabranaydoo hadhaynaysay oo macnaha yacni dalaalimaynaysay garbaheeda ama garbabyadeeda ku dalaalimaynaysay. Xadiiska waan soo marnay, laakiin hadda maxalushaahidku waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam yacni ibnatu Camrin markii uu maqlay iyadoo barooranaysa ama ooyeysa, nebigu waa u diiday sal alla alay wasalam. Saas way macnaha. So yacni weliba wuxuu ku cileeyey in loo ooyo ma aha, in loo ooyo maaha. Sababku waxa weeye adduunkii intuu ka tegey buu wuxuu aaday barwaaqo iyo meel u dhaanta adduunkii u dhaanta. Ruux kaba raystayba xaaladii hore uu ku sugnaa looma ooyo wey. Marka macnaha maxaad ugu ooyiba? Yacni dhibkii uu ku jiray buuba dhaafay, adduunyadiiyo kadeedkeedii buu dhaafay, isagoon adduunkaba laga qaadin buu Alla subxaana wa tacaala malaa'igtiisa u adeejiyey. Marka waxa weeyaan meel fiican buu aaday buu nebigu sal lay slam leeyay. Waa bishaaro wey macnaha. Baabun laysa ma ahaanin mina annaga naga midna. Waxaan soo marnay riwaayo kaloo odhanaysa tabkii aw laa tabkii, saas wey macnaha. Taasi shaki ma aha, yacni ama ooyi ama ha ooyine, malaa'igtu mayna ka zuulin inay hadhaynayso. Taas riwaayo kale ahayd macnaa, tanna waa riwaayo kale. Ayb, baabun laysa muusan ahaanin mina annaga naga mid ma aha man shaqa ciddii jeexda aljiyuuba jeebabka. Musiibadu markay dhacdo cidda jeebabka jeexda argagax daraaddeed iyo sabir darro daraaddeed naga mid ma aha buu nabi uri sal lay slam. Waa tarjamada, laakiin xadiiska lafdigiisa saas macna. Laysa mina man shaqa aljiyuub. Jeebka waxaa la yidhahdaa, innagu hadda jeebka waxaan u naqaanaa midkan shafka lagu sameeyo, laakiin luqada carabiga yani waxa jeybka waxaa la yidhahdaa waa yani jiyuubta waa jamcu jayb waay. Jeebka waxaa la yidhaahdaa waa madaxa meesha marada laga geliyo, meesha luqunta ay ku fadhideen, macnaha waxa weyaan marka marada la gashanayo laga geliyo ee madaxu ka gala ama laga siibo, halkaasaa jeebka la yidhahda, saas macnaha. Ee midkan yani ku yaalla shafka jeeb maaha luqada carabiga, kaasaa laga wadaa nusuusta in badan jeebka hadduu kusoo arooro. Laysa mina man shaqa aljiyuuba. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Abu Nucaym. Yacni horay baan usoo marnay, laakiin tarjamada wuxuu gooni ugu khaas yeelay, wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo ama maradoo la jeexa ha noqdo, ama dhabankoo la garaaca ha noqdo, ama ayi ficlin oo ku tusaya argagax aad ka argagaxsan tahay xaalka ha noqdo, ayu ficlin noocuu dooni ha ahaadee goonidiisaan loo ogolayn, ama kuwo kale ku dar adigu, ama isagu keligii ha ahaado, hal mid haddaad la timaado yacni waxa weeyaan Sharcigii baad meel kaga dhacday wey macana. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadathana Sufyaan Athawri qala wuxu uhi xadathana Zubayd Alyaami, Zubayd ibn Alxaaris Alyaami, can Ibrahim ibni Yaziidin Anakhaci, can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi, can Cabdillaah ibni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay slam: laysa ma ahanin mina, annaga naga mid ma aha, man latama, ciddii dharbaaxda, alkhuduuda, dhabannada, oo washaqa, jeexda, aljiyuuba, jeebabka, oo wadacaa, dhawaaqa, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada dhawaaqeedii dhawaaqa, dhawaaqii jaahiliyada lagu yaqaano, bidacwa ahli ljaahiliyati waa riwaayad kaleeto, dadkii jaahiliyada islaamka ka horreeyey dhawaaqoodii ay dhawaaqi jireen mid la mida ruuxii dhawaaqana naga mid maaha buu nabi uri sal ly slam. Waa saddex arrimood. Dhabanka dharbaaxidiisa, dhabanka keliya meehee, jidhkoo dhan meeshaad ka dharbaaxdaba waa la mid, leanna waxaa dhabanka loo cabiray dharbaaxidiisa ayagaa waxay samayn jireen markay musiiba ku dhacdo inay dhabannada dharbaaxaan. Laakiin hadday bulsho kale caadadeedu tahay inay bawdyada garaacaan, iyaduna waa la mid. Muhiimaddu ma aha meesha, laakiin waxa weeyaan ficilka weeyaan macnaha muhiimaddu saas wey. Ayib, jeebka sidoo kaleeto, yacni marada jeebkeeda dilaacinteedu waa calaamo ku tusaysa inaad ka cadhaysan tahay waxa kugu dhacay. Ay ficil oo kaleeto isaguna sidaasoo kalea la mida macnaha. Ayib, masalan waxa weye tinta inaad iska gurto oo kaleeto, oo tinta gogoyso oo kaleeto, ila aakhiri, inaad yani waxa weye nabar isgaarsiiso oo kaleeto. Wa dacaa bidacwa aljaahiliyatina waxa weeye iyaduna waa oohinta iyo baroorta iyo ammaanta iyo yani waxa weyaan dhadhawixii ay sheegsheegi jireen, taasaa laga wadaa wadacaa bidacwa aljaahiliyati. Laysa mina buu marka nabigu sal ly sl naga mid maaha. Waxay culimadu u badan yihiin in laga wado laysa min ahli sunnatina wa ariiqatina, jidka nagii dadka haya ka mid maaha. Leanna jidka nebigu wuxuu ahaa sal alay wasalam in musiibada lagu sabro oo acmaashii jaahiliyadu ay samayn jireen aan la samaynin. Jidkiibuu ka leexday marka. Laysa minaada saas in la yidhahdaa fiican, ee macnuhu ma aha islaamnimadiibuu ka baxay. Faa'iidada ayadoon loola jeedin islaamkiibuu ka baxay, haddana loogu keenay lafdi laga qaadan karo inuu islaamkii ka baxay, waxaa weeye arrinkaa laysu diidayaayo dadka laga eryayaa, zajri baa ku jira, zajri. Saas daraaddeed buu Sufyaan wuxuu leeyahay, Sufyaan wuxuu yidhi in sidaa loo daayaa fiican oon la ta'wiilinin, si dadka qalbigooda uu raad ugu reebo xadiisku. Nusuusta waciidka oo dhan ku soo aroortay in saa loo daayaa fiican bay culimadu leeyihin, saas way macana. Laakiin haddii waxoogaa la tafsiiriyo oo la ta'wiilo yidhahdo saasaa laga wadaa, waxoogaa ta'siirkii ay qalbiga u geysan lahayd iyo macnahay reebi lahayd baa waxoogaa khafiifaya, saas way macana. Marka sideeda in loo daayo, laanna shaaricu qasad buu ka lahaa markuu saa u cabiray, qasadkeedii in lagu wadaa fiican buu leeyahay Sufyaan macnaha. Adiga culimadu labay u kala qaadaanoo ruuxa marka naskaas keenay ee ka hadlaya maqaamka uu joogo yaa laba loo kala qaadaa. Hadduu maqaamku maqaamu tacliim yahay, maqaamu tacliim hadduu yahay, waa in nusuustii la jamciyo oo kii ta'wiilla la ta'wiiliyo oo laysu geeyo oo macnahay isugu imaanayaan la tilmaamo. Haddii maqaamku uu maqaamul wacdi wazajri u yahay, wacdi iyo dad waanintood iyo xumaanka reebidood baad ka hadlaysaa, meeshaasoo kale inaad naska ta'wiilisa ma fiicnee, sidiisa isagoo duuduuban u dhib, isagoo sidiisa u duuduuban u dhib, saas way macnaha. Gaalnimuu kutusayaa, gaalnimadiisa u daa. Cadaab buu laaziminayaa, u daa. Lacnad buu laaziminayaa, u daa. Yacni daahirkiisa wuxuu kutusaya islaamkoo laga baxay, u daa, ha ta'wiilinin, si dadka qalbigooda uu raad ugu reebo nasku macnaha, saas weeyaan, oo faa'iide u keeno macnaha. Ayib, macaani kale culimadu xadiiska ku fasiran, laakiin macnaha ugu fiican waa midka wuxuu ishaarayaabay yidhahdaan ruuxaas noocaasoo kale sameeyey khalad buu sameeyey, ha la go'doomiyo oo bulshada waxoogaa ha laga yara takooro, sidaas culimada qaar baa ka qaatay macnaha. Ama waxaa la odhanayaa diin dhammaystiran male, diintii dhammayska tirnayd maadaama uu dembi galay dhaawac baa gaadhay iimaankiisii, inta waa la dhihi karaa macnaha. Ayib, wa dacaa bidacwa aljaahiliyati, xadiisku marka wuxuu kutusayaa oo faa'iideynayaa arrimaha uu sheegay inay xaaraam yihiin. Sababka loo xarimayna waxa weeye waxay intooduba kutusayaan cadho uu ruuxu ka cadhaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, saas macnaha. Qadaha iyo qadarka Ilaahay in la rumeeyana oo loo hoggaansamana waxa weeyaan usuusha caqiidadii ka mid tahay, usuusha caqiidada ka mid. Saas daraaddeed bay yani ka mid tahay dunuubta waaweyn ay uga mid tahay macnaha. Ayib, baabun rata nabiyu, nebigu sal alay wasalam wuxuu macnaha waxa weeyaan u xanuunsaday.
Ama u naxay Sacd ibnu Khawla. Rathaa hadduu idin qoray, rithaa'unna waa riwaayo kale, saamuu idin qoray rithaa. Rithaau nabiyi iyaduna waa sax. Rithaau nabiyi, nabiga sal alay wasalam yacni nixidiisa ama uu xanuunsigiisii Sacd ibna Khawlata uu u xanuunsaday. Rithaaga waxaa la yidhahda luqada carabiga madxu lmeyiti wa dikru maxaasinihi, meydka in la ammaano, waxyaaluhu wanaaggii uu lahaana la sheeg sheego, saasaa aslu rithaa la dhahaa. Saas baroor diiqi waxba dhihi jira, saasaa macnaheeda. Laakiin macnaha hadda lagama wada xadiiska, macno kalaa loo isticmaalaa kelimada oo bimacna altawajuc waataxasun, yacni u xanuunsi ruuxa dhibka gaadhood ka danqato, inaad u naxdo, inaad yani waxa qalbigaagu macnaha u dabco, taasna waa la yidhahdaa. Waana midda hadda tarjamadan ay ku saabsan tahay iyo macnaha xadiiska laga wada wey macnaha. Maxaa yeele nebigu sal lay slam ninkan saxaabiga ah, ninkan uu sheegi doono ee uu rasuulku sal lay slam u naxayo, wax ammaantiisa xadiiska kuma sheegin, wax ammaantiisa iyo yacni ammaantiisana ma sheegin, wanaagyaalkiisiina waxba kama sheegin. Marka taa lagama wado, taas lama ogolee, laakiin waxaa laga wadaa nebigu sal lay waslam waxoogaa wuu u danqadayo, wuu u naxay nebigu sal lay slam, saas macnaha. Xadiis baa jira ay soo saareen yani Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Xaakim oo yani lafdigiisu yahay naha rasuul lahi sal lay slam can ilmaraati, nebigu wuxuu nahiyey baroordiiqyada, meydka markuu dhinto in la ammaano yuu diiday. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa, naha rasul lahi sal lay slam can ilmaraati. Laakiin waxaan horay usoo marnay nacyiga in la diiday, nacyiguna macnahaasuu leeyahy isaga laftiisu, saas macnaha. Ayib, kaasaa inagaga filan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf Atinisi, wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas can abiihi radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yacuudunii mid isoo booqda caama xajati alwadaac, sagootiga xajkiisii sanadkii uu dhacay buu nebigu isoo booqday buu uhi sal lay slam. Min wajacin buu iga soo booqan jiray xanuun, xanuunkaasoo ishtadda daraaday bii aniga igu daraaday. Yacni markii xajka uu nebigu raacay sal lay slam, markii Maka la tegey buu marka Maka ku xanuunsaday, nabigaa isoo booqan jiray marka xanuun aada iigu daraaday buu iga soo booqan jiray. Faqultu markaasaa waxaa idhi innii aniga nebiyow qad balaqa wuu gaadhay bii aniga min alwajaci xanuunka xaggiisa, waxaad aragtaa i gaadhay wey macnaha. Innii qad balaqa bii min alwajaci ama qad balaqa bii min alwajci ay alwajacu, xanuun baa sidan ii gaadhayo meeshaasuu xanuun iga gaadhay aad arkaysa wey macnaha. Wa ana aniguna duu maalin mid xoolo u saaxiibaan ahay nebi allow. Ayb, walaa yarisunii imana dhaxlayso ila bnatun gabadh mooyaane, wax aan ka tegayo oo qaraabo oo dhaxalkayga lena gabadh unbaa jirta. Afa atasadaqu ma sadaqaystaa bihuluhay maalii, xoolahayga saddex meelood laba meelood ma sadaqaystaa way macnaha. Yaani laba saami intaan israaciyo, saddex intaan u kala dhigo laba saami ma sadaqaystaa, saamiga soo hadhay gabadha ha u hadho markaas. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam maya. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam laa maya. Faqultu waxaan idhi bishatri, xoolaha niskood marka ma sadaqaystaa? Faqaala wuxuu uhi laa maya. Uma qaala wuxuu uhi nabigu sal lay slam athuluthu saddex meelood meel, wathuluthu saddex meeloodkaana kasiirun badan, kabiirun waa badan waa wen yahay, wathuluthu thuluthkuna kabiirun waa wen yahay, oo amase kasiirun waaba badan yahay, isagaaba weliba badanoo waxoogaa inaad ka dhintaa fiican buu nabigu sal lay slam ishaaraya macnaha saas weyaan. Wuu cilay nebigu sal lay waslam, macnaheeda Sacad wuxuu fiiriyey xoolahani gabadha waa ka badan yihiin, sidaas daraaddeed intuu nool yahay inuu iska hormariyo oo aakhare geysto, gabadhana waxoogaa ku filan oo uga tago, hindisihiisu halkaasuu ku salaysan yahay. Laakiin nebigu waa u diiday sal lay wasalam, saddex meelood meel uun sadaqaysa buu nebigu kuri sal lay slam, weliba iyada lafteedaa badane haddaad wax yar ka hoosiiso waa ficnaan lahayd buu nebigu u ishaaraya sal lay slam. Ayib, tii buu marka u cilaynaya. Sababka lagugu diiday muxuu yahay? Maxaa yeelay innaka adigu an tadara inaad ka tagto warasataka kuwa ku dhaxlaya akhniyaa'a iyagoo waxaysta ayaa khayrun kuu khayr badan oo kuu dhaanta min an tadarahum inaad ka tagto caalatan xaala yihiin kuwa caydh ah oo yatakafafuuna gacmaha u dhiganaya annaasa dadka. Macnaheedu waxa weeyaan inaad dadkii ku dhexlayay iyagoo xoola haystood xoola uga tagtay ka tagto baa waxay dhaantaa inaad ka tagto ayagoo baahanoo dawarsanaya ama dadka gacmaha u hoorsanaya. Tan horaa dhaanta wey macnaha.
Sananaa dhaanta. Ayib, inuu xoolaha uu ka tegay ee gabadha uga tegay ajir ka helayana nebigu waa u sheegay sal ly slam. Wuxuu yidhi wa innaka adiguna lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan nafaqa bixin maysid, nafaqadaasoo tabtaqii aad ku doonayso bihaa iyada wajha Allahi ilahay wejigii, oodan dan kale iyo ujeeddo kale ka lahayn, ilaa haddii aad la baxda nafaqadaasi ujirta waa lagaa ajirsiinayaa bihaa iyada. Xataa maa tajcalu waxaad yeelaysa haba ahaado, xataa maa shayba ha ahaado tajcalu aad yeelayso fii fimra'atika haweenaydaada afkeeda waxaad yeelaysa haba ahaatee macnaha, xataa kaasaa lagaa ajirsiin wey macnaha. Xataa haweeneyda waxaad afkaaga u gelinayso macnaha waxa weye, ama waxaa laga wadaa waxaad xaaskaaga biil ahaan u siinayso waa biilkii waajibka kugu ahaa wey, kaa laftiisa ajir baa lagaa siin. Ama culimmada qaarkood say leeyihin waxaa laga wadaa adiga xaaskaagu xataa markaad mudaacaboonaysaan eed mulaacaboonaysaan ee gacanta ka ciyaaraysaan waxaad afka u geliso oodan xataa qasad ula imaanin, taa xataa waa lagaa ajirsiin macnaa, wax kale iska badaay. Fa qultu waxaan idhi buuhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ukhallafu ma lay dib dhigayaa, ma lay dib marinayaa bacda asxaabii asxaabtayda gadaashooda. Wuxuu ka wadaa maka miyaan ku hadhi oo asxaabtayda miyaan ka raggii aan saaxiibadan oo asxaabadii nabiga sal ly slam miyaan ka hadhiyo cudurkani ma i reebi doonaa oo ma makaan kaga dambayn oo laygu reebi, saasuu le macnaha. Ukhallafu bacda asxaabi. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam innaka adigu xoogaa yani wuu dhibsanaya, maxaa yeelay saxaabada nebigu sal lay wasalam raggii ka hijrooday magaalada Maka inay magaalada Maka dib u degaan nebigu waa u diiday sal lay slam. Xataa hadday xaj ama cumro u yimaadaan 3 beri ka badan ma joogi karaan, waa inay ka laabtaan. Maxaa yeelay hijradoodii ilaahay dartii bay uga tageen. Xataa Maka markay beled islaamiya noqotay xataa iyaga looma ogola inay dib u degaan. Wuxuu marka ka cabsanayaa Sacad hijradiisii inay wax gaadhaanoo uu Maka ku geeriyoodo, taa way miduu ka cabsanaya macnaha. Ayib, ukhallafu bacda asxaabi. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam innaka adiga lan tukhallafa laguma dibdhigo oo fatacmala aad samayso, ayib, oo fatacmala aad samayso camalan camal saalixan oo wanaagsan, ilaa haddii lagu dibdhigood camal saalixa samayso isdadta waxaad ku korsani biha iyada darajatan darajo iyo wa rifcatan sarrayn, darajo iyo sarrayn baad ku helaysaa camal kasta la timaado macnaha. Lan tukhallafadani macnaha waxa weeye haddii lagu dibdhigo oo cimrigaagu dheeraado ama aad magaaladaba ku hadhaba camal khayrood la timaado waa lagaa ajirsiinoo darajo iyo sarrayn baad ku siyaasanaysa. Uma kadibna lacallaka waxaad mudan tahay an tukhallafa in lagu dibdhigo xataa yantafica ilaa ay kugu intifaacaan bika adiga aqwaamun ay dad kugu intifaacaan. Dibdhigiddani marka tii horeo kale maaha, tani waxaa laga wadaa cimri dheer in lagu siiyoodan hadda cudurkan u geeriyoonin, yacni cudurkan u geeriyoon mayside waa lagu dibdhigi doonaayo nolol baa kuu laaban way macna, yaa tan dambe laga wadaa. Uma lacallaka waxaad mudan tahay an tukhallafa in lagu dibdhigo, yacni aadan cudurkan ku geeriyooninoo yacni noloshaada dib loo dhigo, xataa yantafica ilaa ay kugu intifaacaan bika adiga aqwaamun dad ay kugu intifaacaan, noloshaada dad ay ku intifaacaan waa dadka muuminiinta iyo eheladiisii dad badanoo baa intuu nool yahay anfici. Wayudara ilaa la dhibo bika adiga aakharuuna kuwo kalena dartaa lagu dhibo macnaha adiga aad dhibto waa cadowga ilaahay iyo gaalada iyo wax alla wixii diinta ka soo horjeedana yacni lagugu dhibo kugu dhibaatoodaan way macnaha, leanna raggu diintay difaaci jireen oo wax u qaban jireen way macnaha. Allahuma allah buu nabi uri sal lay waslam amdi ilaahoo dhammaystir liasxaabii asxaabtayda u dhammaystir hijratahum hijradooda ilaah u dhammaystir, ilahu hijradooda ha ka kala goynin, walaa taruddahum ilaahu ha celinin calaa acqaabihim cidhbahoodana ilahu dib ha ugu celin, wixii ay ka tageenna ilaahu dib ha ugu soo celinin buu nabigu uri sal lay waslam. Oo xumaantii iyo jaahiliyadii iyo kufrigii iyo wixii ilaahay dartii ay uga tageen allow dib ha ugu soo celin macnaha, saas weyaan. Ayib, ama waxaa laga wadaa beledkii ay ilaahay dartii uga hijroodeen dib ha ugu soo celinin deegaan ahaan macnaha. Ayib, laakin ilbaa'isa buu nabi uri sal lay slam, laakin ilbaa'isu midka miskiinka eh ee baasoobay Sacad ibnu Khawlata wey, yartii wuu u xanuunsanayaa ama yani wuu u naxayaa lahu isaga rasuululahi baa u naxaya sal lay slam ama u xanuunsanaya an maata inuu dhintay daraaddeed bimakkata makuu ku dhintay. Yani wuxuu ahaa uu hijrooday markii hore, markuu hijrooday buu soo laabtay, makuu ku soo laabtay, isagoo hijradiisii ka soo laabtay oo maka jooguu geeriyooday, makuu ku dhintay. Kaasuu marka nebigu sal lay slam u naxsan yahayo oo u daqanaya. Yarsii lahudan yaa iskale marka, yarsii lahudan, yarsii lahudan waxay leeyihiin waxaa iskale Ninka xadiiska ruwaadiisa ka mid oo Zuhri la yidhahdo, Zuhri ninka Ibnu Shihaab uuna yidhi, ninkaasaa iskale. Yani nebigu sal alla alay wasalam hadalkan uu yidhi laakin ilbaa'isu Sacad ibnu Khawlata, hadalkaa isaga ah buu fasiray oo qasadka nebigu waxa weye sal lay slam nebigu wuu u danqanayaayo wuu u xanuunsanayaa maadaama uu xaalad xun ku dhintay, saas way macanaha, maadaama xaalad xun ku dhintay. Ayib, maxalushaahidku marka waa halkaa. Waxaa laga qaadanayaa in ruux yacni xaalad aan wanaagsanayn ku geeriyooday ama laga fiican yahay in loo naxo oo ruuxu u danqado oo u xanuunsado, taasaa laga qaadanayaa mashruuciyadeeda, waana midda uu imaamku u tarjameeyey ee ma aha middii ahayd meydka ammaantiisoo la sheegsheego. Maxaa yeele rasuulku sal lla alay waslam mana ammaanin, yani waxa weeyaan wanaaggiisina ma sheegsheegin. Macnahaasi ma aha marka macnaha laga wado rihaau nabiy sal alla alay wasalam Sacd ibni Khawlata, taa lagama wade, tan kala laga tan dambaa laga wada macnaha saas weeyaan. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa inaysan ruuxu markuu geeriyoonayo xoolihiisa ayna u bannaanayn inuu ka dardaarmo wax ka badan thuluth, saddex meelood meel wax ka badan ma dardaarmi karo. Hadduu dardaarmana dadka dhaxalka iskale bay ku xidhantah. Hadday iyagu oggolaadaanna waa la fulin, hadday iyagu diidaanna fuli maayo. Laakiin wixii thuluth iyo ka yar xaq buu u leeyahay inuu dardaarmo. Hadduu dardaarmana in la fuliyo waa waajib, saas maana waa waajib. Taasaa laga qaadanaya. Weliba waxaa laga faa'iidaysanayaa in thuluthka laga yareeyo inay fiican tahay, maxaa yeele nabigu sal lay slam thuluthka laftiisa inuu badan yahay ayuu tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Meesheedaan ugu tegi doonaa in sha allahu tacala. Ayib, baabu maa yunhaa, reebid ayuu baab u yahay min alxalqi la reebo, ama maa yunhaa waxa la reebo, maa ay ladii kii yunhaa la reebayo oo min alxalqi xiiridda ah cinda almusiibati musiibada agteeda. Musiibadu markay kugu dhacdo in la xiiro timaha, taa yacni reebitaan la reebo ayuu baabu yahay, taasoo la diidan yahay ayuu baabu yahay, yani inaan la ogolayn xiirashada. Markaad caadi u xiiranayso dhib male, waad iska xiiran kartaa, waad gaabsan kartaa, laakiin marka la diidan yahay waa marka shay waxa kugu bixiya xiirashadu ay tahay musiibo kugu dhacday. Saas macnaha, yani musiibadaas daraaddeed baad la xiiratay, taa lama ogola. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Alxakamu ibnu Muusa, wuxuu yidhi Abu Saalix Alqantari, waa mucallaq laakiin Muslim baa xidhiidhiyey xadiidka. Wa qaala Alxakam ibnu Muusa wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya bnu Xamza Abu Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan ibni Jaabir ana Alqaasim ibni Mukhaymirata ayaa xadatahu u warramay Abu Curwa. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Abu Burdata bnu Abi Muusa radia allahu canhu Alashcari. Qaala wuxuu yihi wajica, waxaa xanuunsaday Abuu Muusa wajacan xanuun, faqushiya markaasaa la miyir daboolay caleyhi dushiisa, waxoogaa yani miyirkiibaa ka tegey. Walxaal ra'suhu madaxiisuna fii xajri imra'atin haweeney dhabteed uu yahay oo min ahlihi qaraabadiisa, haweeney ehelkiisa iyo dadkiisa ah baa madaxiisu dhabteeda saaran yahay. Marka dhabteedu madaxiisu saaran yahay markii uu miyir beelay macna. Ayib, falam yastadic, riwaayada Muslim wuxuu ku daray fasaaxat, markay aragtay isagoo miyir beelay bay af labadii dhawaaqday, way qayliday. Falam yastadic ma uusan awoodin an yarudda inuu radiyo calayha dusheeda shay-an wuxuun inuu ku radiyo. Yani nin tacbaan wey, hadal inuu hadal baa u dallici kari waaye, inuu ka celiyo damcay oo la hadlo, laakiin hadalba waa dallici kari waaye, waxba waa ka radin kari waaye macna. Falamaa afaaqa markuu miyirsaday oo soo baraarugay buu qaala wuxuu yidhi ana anigu berii'un beri baan ka ahay minman cid beri'a uu ka beri noqday minhu xaggiisa rasuululahi sal lay waslam, ciddii Nebi Moxamed sal lay wasalam uu yani waxa weye iska fogeeyey, aniguna waan iska fogey macna, beri baan ka ahay. Ina rasuula allahi sal lay slam rasuul alle beri'a wuxuu ka beri noqday min alsaaliqati midda qaylida, waalxaaliqati iyo midda xiirta, waashaaqati iyo midda jeexjeexda. Intaba nebigu beri buu ka noqday buui. Aniguna maadaama nebigu beri ka noqday aniguna beri baan ka ahay macna, saas weya. Leanna rasuul allaan raaci oon ku dayan. Saaliqada waxaa la yidhahdaa waa midda dhawaaqday qaylidee baroorata. Xaaliqadana waxaa la yidhahdaa waa haweeneyda tinta xiirta markay musiibadu ku dhacdo. Shaaqadana waxaa la yidhahdaa waa midda maryaha jeexjeexda. Haween baa hadda laga dhigay, laakiin hadday rag yihiinna waa la mid, leanna cilladu ma aha dukuuriye iyo unuusadu ictibaar ma leh, ee ictibaarku waa ficilka lagu kacayo wey macnaha. Marka hadday raggu xataa ku kacaan ayaga laftooda waxa weeyaan lama ogola. Ayib, Baabun laysa mina man daraba alkhuduuda, laysa ma ahaanin mina annaga naga mid ma aha man daraba ciddii garaacda alkhuduuda dhabannada. Xadiiskeedaynu soo marnay, laakiin tarjamo khaasuu ku soo arooriyey si uu mudnaan gooniya u siiyo, saas way macana. Qaala imamku wuxu uhi xadatanaa Maxamed ibnu Bashaar qala wuxu uhi xadatanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wey, min a'immati naqdi buu ka mid yahay. Qala wuxu uhi xadatanaa Sufyaan athawri can ilacmash Sulaymaan can Cabdillahi bni Mura can Masruuq ibn Alajdac can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullaahi ibni Mascuud wey, can inabiyi nabiga sal lay slam ayuu wuxuu ka warin qaala inuu nebigu yihi laysa mina naga mid maaha man daraba, oo jidka nagi mahayo wey, man daraba cidda garaacda alkhuduuda dhabannada oo washaqa jeexjeexda aljuyuuba jeebabka oo wadacaa dhawaaqa bidacwa aljaahiliyati jaahiliyada dhawaaqeedii oo kala dhawaaqa, dhawaaqii jaahiliyada ku dhawaaqo, yani baroortay barooran jireen iyo ammaantii iyo waxay sheegsheegi jireen iyo yani middaa iyadaa ku dhawaaqa wey maana. Baabu maa yunhaa waxa la reebuu baabu yahay oo min alweyli hoogga wa dacwa aljaahiliyati iyo jaahiliyada dhawaaqeedii ah cinda almusiibati musiibada agteeda. Dacwa aljaahiliya yani weylka waxaa la yidhahdaa hoogayey ba'ayda wey macana, hoogay ba'ay, hoogay ba'ayda inaan la ogolayn iyo jaahiliyada dhawaaqeedii. Jaahiliyada dhawaaqeeda uu ku cadfay way ka guda weyn tahay weylka. Weylku waa nooc ka mid a dacwa aljaahiliya, saas way macnaha. Wuxuu u sheegay oo meesha hadda ugu keenay yaani iyadana mudnaan gooniyuu siinaya musiibadu markay dhacdo agteeda arrinkaas samayntiisa reebid la reebay baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cumar bnu Xafsin qala wuxuu yihi xadatanaa abi Xafs bnu Khiyaad qala wuxuu yihi xadathana alacmashu Sulaymaan can Cabdillahi bni Mura can Masruuqin can Cabdillahi radi allahu canhu ibni Mascuud wey qala wuxuu yihi qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal ly slam laysa mina naga mid maaha man daraba cidda garaacda alkhuduuda dhabannada oo dharbaaxda wey washaqa jeexa aljuyuuba jeebabka oo wadacaa u dhawaaqa bidacwa aljaahiliyati jaahiliyada dhawaaqeedii oo kale dhawaaqa wey macnaha. Ayib, xadiiska marka dacwa aljaahiliya ku jira laakiin weyl kuma jiro. Tarjamada wuxuu yidhi baabu maa yunhaa min alweyli buu ina yidhi sooma, weyl xadiiska kuma soo aroorin. Waxaa laga yaabaa imaamku inay uu wato dacwa aljaahiliyada waxaa ka mid oo soo hoosgelaya alweylu, inaad hoogayay ba'ay u yeedhato, inaad hoog u yeedhato ood ku baroorato, taasaa soo hoosgelaysa inuu wato waa suurtagal. Ama wuxuu ishaarayaa xadiid Ibni Maajah iyo Ibni Xibbaan ay wariyeen oo una saxiix yeelay min xadiidi Abi Umaama, Sheekh Albaanina uu taxsiiniyey. Rasuulku wuxu uhi sal lay slam lacana allaahu tacaala lacana allaahu alkhaamishata wajhaha waashaaqata jaybaha waaddaaciyata bilweyli waathubuur. Allaha lacnado buu nabigu uri sal lay slam haweeneyda wejigeeda xagxagata, yacni wejigeeda xangaruufan oo markaas macnaha waxay dubka ka qaadaysaa musiibadu markay dhacdo, jeebkeedana jeexayso maradeeda dildilaacinaysa, una yeedhanaysa hoogga iyo halaagga u yeedhanaysa macnaha hoogayay ba'ayada ku haysa, isku shubtayayda midda ku haysa balaayadu ku dhacday taa iyada ah allaha lacnada buu nabigu uri sal lay slam saas macnaha. Marka haweenka in loo diido waay waxyaalaha u badan ee haweenka macnaha waxa weeye yani cadaabkooda keenay ka mid tahay. Ragguna waa la mid, laakiin haweenkaa u badan waxa ku baroorto oo ooya saas macnaha. Carabtu caan bay u ahaan jireenoo ayagu wayba ka dardaarmi jireenba. Wuxuu dhihi jiray haddaan ooyo heble iyo heble iyo heblaha iisoo baroorteen. Oo maxay kugu tara hadday kuusoo baroortaan? Haddaan dhinto, haddaan dhinto hala iisoo baroorto. Weliba qaarkood waxay dhihi jireen kuwo ergisa ana hala iisoo ergisto. Qaar waxaa jira oohinta ku fiican oo bahasha xarxardha, kuwaasaa marka waxa weyaan maaragtay lasoo ergisan oo markaasaa laysku dari oo meel laysugu imaano, caadadooda saas ahayd macnaha, saas macnaha. Waatay macnaha masalka ku bixiyaan laysat annaa'ixatu almusta'jara kaannaa'ixati athakla, yani naag barooranayso oo lasoo ergistay iyo mid gablantay oo laga dhintay isku oohin ma ah. Baroorta laysku darsay, laakiin midna waa dhab, midna waxoogaageeda unbay qaadanaysaa. Waa saas wey macnaha, mahmaa bay carabtu ka bixiyeen. Marka dhaqankaa in macnaha waxa weeyaan lala dagaalamo waa waajib oo aad iyo aad weliba loola dagaalamo macnaha. Ciddii aragta inay ka hor tagto oo zajriso. Waagii hore haweenku barooran jireen barmale, laakiin hadda intii musiibadu dhacdayba dadku wixii waaba la qabsadeenba, saas wey macnaha. 100 wax hadday halaagsamaan, yaani rag iska daaya xataa dumar baan danqanaynin, maxaa yeele 100 meyd baa laga tillaabsaday.
Taa lafteedu waa qalbi ingeyga oo iyada lafteeda lama rabo. Qalbigu inuu saa u qallafo lama rabo, sidina maan doonto. Inuu qalbigu markuu meydka arka iyo dhimashada iyo jilco oo dabco oo ishu ilmayso waa la rabaa, sidina maan doonto insha Allahu tacala. Laakiin oohinta iyo baroorta lama ogola. Baabu man jalasa, ciddii fadhiisata cinda almusiib. Baabu man cid ayuu baabu yahay jalasa fadhiisatay cinda almusiibati, musiibada agteeda ayuu fadhiistay, yucrafu xaalo la garanayo fiihi dhexdiisa alxusnu, murugtii laga garanayo. Musiiba markay dhacday ruuxii intuu fadhiistay wejigiisa murugtii laga akhrisanayo o laga dareemayo, kaasuu baabu yahay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Musanna Abu Muusa Alcanazi qala wuxu uhi xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Yaxya ibnu Saciidin Alansaari wey. Qala wuxu uhi akhbaratnii waxaa ii warratay Camratu binti Cabdiraxmaan Alansaariya qaalat waxay tihi samictu waxaan maqlay Caaishata radi allahu canha oo qaalat tidhi lama jaaa markuu u yimid annabiya, nebiga markuu u yimid oo ay soo gaadhay qatlu bni Xaarisa, Zayd ibnu Xaarisa dilkiisii, wa Jacfarin wa qatlu Jacfarin, Jacfar dilkiisii, wa bni Rawaxata wa qatli bni Rawaxata, iyo Cabdullaahi bni Rawaxa dilkiisii markay soo gaadhay, waa raggii dagaalkii Mu'ta lagu laayeen soo marnay xadiiskoodee ay hogaamiyaasha ahaa wey, ayuu jalasa nebigu fadhiistay sal lay waslam, yucrafu xaalo la garanayo fiihi dhexdiisa alxusnu, murugti isagoo laga dareemayo nabiga sal lay waslam. Leanna rasuulka hadduu farxana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wejigiisuu farxu ka muuqan jiray. Markuu nebigu murga sal lay waslam ama uu yani waxa weye shay yani uu dareemayana qalbigiisa waxaa laga dareemi jiray, wejigiisa laga arki jiray nabiga sal lay slam. Ayib, wa ana anigoo jalasa wuu fadhiistay buuhi, yucrafu isagoo la garanayo fiihi dhexdiisa alxusnu, murugtii oo laga garanayo wejigiisa ay ka muuqato. Wa ana aniguna anduru aan fiirinayo min saa'iri albaab, albaabka jeexdintiisa meeshuu ka jeexan yahan ka fiirinayaabay. Saas way maana Caaisha wey, waa xaaskiisii. Yani albaabku meeshuu ka jeexan yahaye uu ka dilaacsan yahay ee inta badan laga fiiriyo meeshaa wey macnaa saa'irka saasaa la yidhahda. Culimada qaarkood saa'irkaas waa khalad bay leeyihin, min siiri ilbaabi bay leeyihin macnaa saasaa saxay leeyihin. Min saa'iri ilbaabi, shaqi ilbaabi wey macnaha, uu inoo fasirayba shaqi ilbaabi, albaabka jeexiisa meeshuu ka jeexan yahay baan aniguna ka fiirayaabay. Fa ataahu waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu wuxuu ku yidhi ina nisaaa Jacfara, Jacfar haweenkiisii, wadakara wuuna sheegay ninkaasi bukaa'ahunna oohintoodii. Khabarkii aawe, ina nisaaa Jacfara yabkiina wey macnaha, saas wey macnaha. Jacfar haweenkiisii waa ooyayaan, waa ooyayaan meesha laga odhan lahaabaa waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu sheegay inay ooyhayeen, saas wey macnaha. Ina nisaaa Jacfara xaaskiisa ahayd Asmaa bintu Cumays buu qabay, ayada macnaha waxa wey midda oohinta lagu sheegay wey. Wadakara wuxuu sheegay bukaa'ahunna oohintooda. Fa amarahu ninkaa nebigu wuxuu amray an yanhaahunna, haweenkaa inuu ka reebo oohinta. Kac tago waxaa la yidhi ka celi, ha oohina dheh. Ayb, fadahaba wuu tegey. Ayb, uma ataahu haaniyata, waxaa halkaa ku jirta fadahaba wuu tegey, fanahaahunna wuu ka reebay, falam yudicnahu way diideen. Markuu yidhi joojiya oohinto daaya, waxba mayna ka qaadan, way iska sii wateen. Uma kadibna ataahu nebigu u yimid athaaniyata markii labaad, mar labaad buu ku soo laabtay. Markaasaa wuxuu yidhi lam yudicnahu, faqaala wuxuu yidhi inahunna ayagu lam yudicnahu maynan adeecin, mayna yeelin. Saas way macnaha. Uma ataahu wuu yimid nabiga athaaniyata markii labaad, lam yudicnahu maynan adeecin, isaga hadalkiisii baa la cabiraya macnaha. Faqaala wuxuu yidhi lam yudicnahu maynan, yani lam yudicnanii maynan adeecin wey macnaha, warkii mayna iga yeelin nebigu. Faqala nebigu wuxu yhi sal lay slam inhahunna, kac tago haddana ka reeb, ka celi baa la yidhi. Fa ataahu waa u yimid, wuu tegey, haddana wuu ka reebay, way ka diideen. Faataahu wuu u yimid ahaalisata markii saddexaad buu nebigu yimid sal lay slam. Qaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, halabnanaa way naga tambateenoo waa naga xoog bateen yaa rasuul allah, rasuulka ilahi waa naga haalib noqdeen buui manaa kari weyne wey manaa kari weyne, waa kari weyne. Fazacamat waxay sheegtay Caaisha wey annahu nebigu qaala inuu yidhi faxsu, marka ku saydh, yani waxa weeyaan yani faxsu yani dhig wey macnaha, ama ku saydh fii afwaahihinna afafyaalkooda atturaaba carro ku saydh wey macnaha, afka carro ka geli buu nebigu sal lay slam. Hadday aamusa intaad carro cantoobsato afka kaga saydho, afka kaga daadi buu nebigu ku yuri sal lay slam. Ayib, faqultu waxaan idhi Caaisha haddaan ahay, arqama allaahu allaha boodheeyo anfaka sankaage, Sankaaga boodh ku dhexdhacayo, sankaagu boodhowye, ninkii bay ku leedahay. Lam tafcal, maada samaynin, maa amaraka, wixii uu ku amray rasuululahi sal lay waslam, wixii laguu diray waxba ka soo qaban weydo, haweenkii ka reeb lagu yidhi waxba ka qaban weydo. Walam tatruk, ma aadanna ka tegin rasuululahi sal lay slam min alcanaa'i, dhibka maadan kala tegin, rasuulkiina dhibkii maadan ka daynin, waxna maadan soo qabanin. Saasay ku leedahay macnaa isagii bay canaanaysa. Yani laba mid bay ahayd: inuu wax qabto oo intuu ragnimo iska raadiyo ninkan uu haweenka si uun yani intuu ula xaalo arrinka ka celiyo, inuu nin wax qaban waaye noqo oo noqdo oo bannaankiisa iska maro. Laakiin inuu marna iyagii u tago, marna yidhahdo nebiga kari waaye, haddana u tago, haddana kari waaye, rasuulkiina dhib waxbana ma qabanin wey macnaha. Taasay marka Caaisha ku canaanaysa. Arqama allaahu anfaka, macnaha arqama allaahu anfakadaas habaar maaha, laakiin waa kelimo Carabta Soomaalida lafteeda way isticmaalaan kelimaad noocaas oo kale oo aan macnahooda daahirkaa loola jeedin macnaha, laakiin canaan loola jeedo, canaan oo kale macnaha. Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa oo laga faa'iidaysanaya meesha hadda loo daliishanaya waxa weeye, rasuulka sal alay wasalam markii raggaas akhyaarta ah la soo sheegay, geeridooda la soo sheegay, ayuu nebigu sal alay waslam fadhiistay isagoo qalbigiisa murug, isagoo wejigiisa nebiga sal lay slam murug laga dareemayo. Saas wey macnaha. Ayib, taas wey. Marka ruuxii in murugtii laga dareemi karo oo wejigiisa iyo yacni qaabkuu yahay iyo muuqaalkiisa kore laga dareemi karo, haddii laga dareemana ayna ba'si lahayn oo iska bannaan tahay, midaas ayaa xadiiska loo daliishanayaa. Ayib, xadiiska daahirkiisu waxa weeye oo isagana laga qaadanaya haweenka oohintay ooyayeen qiyaastii la ogolaa inay zaa'id ka ahayd. Maxaa yeele haddii ay waxoodu ay intii la ogolyahay shareecadu ogoshahay ay ku koobnayd, loomaba diideenba. Saas way macnaha. Waxaa la isweydiinayaa haddii uu ninkani daaya yidhi oohinta, maxay u diideen, maxay u yeeli waayeen? Leanna waa saxaabiyaadkii, saxaabadana waxaa lagu yaqaanay rag iyo dumarba wixii shareecada xaggiisa ka yimaada inay si deg dega u qaataan. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in uusan ku odhanin nebigan fariin idinka wadaayo idin yidhi ha ooyina, ee isagu ku yidhi naa oohinta joojiya. Waa kala tahay sooma? Adigu inaad nahyido iyo inaad nahyiga shaarica ka keento waa kala adag tahay sooma? Inuu isagu nahiyey baa suurtagalaysa, isaga nahyigiisa waa nin caadiyo wax nahiyey wey, ha waa diidi karaa midaasoo kale, diidadeeda wax kuma jabna. Laakiin shaarica inuu uga keeno nebigaa saa idin yidhi uu ku yidhi meelay ku soo aroortay ma jirto. Intaa loogu cudurdaara gabdhaha waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu u sheegay nebigu sal lay slam inuu arrinkan u diiday oo joojiya uu ku yidhi, laakiin murugta iyo walbahaarku uu ka tambatay. Maxaa yeele ruuxa xaaladda markuu aada u faraxsan yahayna waxaan la filaynin baa ka soo baxa, markuu aada u murugsan yahayna waxaan la filaynin baa ka soo baxa, oo intaba macnaha wax way xadgudubyo badan baa ka dhaca macnaha. Inay taasi ay ahayd xaalkuna waa suurtagal. Ayib, waxaa kaloo iyadana suurtagala baa la leeyahay oohintay ooyayeen inaynan dhaafsanayn qadarkii sharcigu ogolaa. Laakiin maxaa looga reebay baa markaa la isweydiinaya. Waxaa looga reebay wuxuu nebigu ka cabsaday sal alay wasalam in ay u jiido tii la diidanaa, taasaa la dhihi karaa macnaha. Maxaa yeeley haddii oohinta inta la ogolyaha ruuxu uu badiyo badiyo badiyo, waxaa laga yaabaa marka dambe inay u jiido gaadhsiiso tii la diidanaa, taa in loogu diiday oo min baabi sadi daraa'ic bay markaa noqonaysaa, taana waa suurtagal macnaha. Ayib, waxaa laga qaadanayaa yacni in sabirsiinta iyo yacni dadka markii yani waxa weye geeri ama shay ruuxa ka murgiya ay u timaado in loo fadhiisan karo si xasiloon oo macnaha degan uu ruuxu fadhiisan karo, murugta ka muuqato. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenka xijaaban in ay fiirin karaan ragga ajaanibta ah baa loo deliishadaa, saas macnaha, taasaa loo deliishadaa. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Camr bnu Caliyin Alfallaas Alsayrafi qala wuxu uhi xadaana Muxamed ibnu Fudayl qala wuxu uhi xadaana Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan, can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi qanata wuu qunuuday rasuulu lahi sal ly slam shahran bil buu qunuuday, xiina qoortii qutila la laayey alquraa'u, nimankii qur'aanka yaqaanay markii la laayey. Alquraa waa nimankii saxaabada xufaadooda ahaa ee qur-aanka yaqaana wey, qabiil baa loo yaalaayey qabaaishii carabta ka mid. Famaa ra'aytu ma arag buuhi rasuul lahi sal ly slam rasuul alle oo xasina murgay xusnan murug qatu weligay oo ashaddo ka daran minhu murugta maalinkaa uu murgay. Murugta maalinkaa uu nebigu murgay sal lay wasalam murug ka daran weligay isagoo murgay ma arag buu leeyahay Anas ibni Maalik radi allahu canhu. Saas macana. Ayib, xaggee laga qaadanaya?
Waxaa laga qaadanaya rasuulka sal alay wasalam markii saxaabadiisii rag ka mida weliba culimadii iyo raggii qur-aanka yaqaanaya la laayay, rasuulku sal alay wasalam murug baa laga arkay. Midda labaad, bil dhan buuba qunuudaya nebigu sal alay wasalam oo xaalkooda yaani gaaladii laysay uu nebigu habaarayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Baabu man lam yudhir, cidda aan muujisanin buu baab u yahay, xusnahu murugtiisa cinda almusiibati, musiibada agteeda. Hadda waxaynu soo sheegnay musiibadu markay dhacdo ruux murugtii laga arkay, tanna waxa weeyaan ruux aan murugba laga dareeminba, saas macnaha, iska faraxsan oo iska weji furfuran oo iska macnaa waxa weye saliidaysan oo wax dhib inuu gaadhay iyo inay dhibaata ku timid, musiiba inay ku dhacdayba aan laga garanaynin macnaha. Ruuxii saa yeelay isaga ma bannaan tahay wey macnaha. Baabu man lam yudhir xusnahu cinda almusiibati. Wuxuu yihi wa qaala Moxamed ibnu Kacbin, wuxuu yidhi alquradiyu aljazacu argagaxu alqawlu sayiu waa hadalka xun, waadannu sayiu iyo malaha xun. Argagaxa shareecadu diiday waxa weeyaan inaad qalbiga xumaan ku qabsato ama afka aada xumaan kaga dhawaaqo. Qalbiga xumaanta gelaysa maxay tahay? Qalbiga danniga xun iyo malaha xun waxaa laga wadaa inuu addoonku ka quusto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu musiibadan ajir ka siinayo, ama musiibadan inuu bedel ka wanaagsan oo ka khayr badan siinayo adduun iyo aakharaba, taa inuu ka quustaay waa malaha xun waay, addannu sayi waay, taasi waa dembi. Talabaadee dembiga waxa weye inaad carabkaaga iyo afkaaga kaga dhawaaqdo waxaan Alla ogolayn subxana wa tacala, oohintii iyo baroortii ah. Taa wey midda la diidan yahay buu lehay macnaha. Wa qaala Yacquubun calayhi salaam wuxuu yidhi innamaa ashku waan sheegan uun basii aniga murugtayda daran iyo wa xusnii walbahaarkayga ilallaahi alla ubaan u sheegan buui. Waa markii macnaa waxa weye wiilashiisii la israaciye wey. Marka waxaa laga qaadanaya oo u deliishanayaa nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam murugtiisa Ilaahay mooye cid kale inuusan u muujisanaynin buu aayadda ku sheegay. Alla unbaan u sheeganaya wy maana, yacni bini aadam kale u sheegan maayo oo u muujisan maaya laga fahmayaa. Marka ciddii alla oo keliyata murugtiisa iyo walbahaarkiisa u muujistay addoommadana ka qarsaday yuu macnaa waxa weye aayadda saasuu u daliishanaya imaamku. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Bishir bnu Lxakam Alcabdi qala wuxu uhi xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qala wuxu uhi akhbaranaa Isxaaq ibnu Cabdillaah ibn Abi Talxa annahu isagu samica wuxuu maqlay Anas bna Malikin radia allahu canhu oo yaquulu leh ishtakaa waxaa xanuunsaday ibnun wiil oo liabi Talxata Abu Dalxa u sugnaaday. Waxaa dhashay Umu Salama, waa wiilkii la dhihi jiray Abu Cumayr oo nebigu dhihi jiray yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr, uu nebigu sal lay slam ku ciyaarsiin jiray. Abuu Cumayrow shimbirkii Nuqayr ahaa muxuu sameeyey, rasuulku dhihi jiray sal lay slam. Wiilkaas wiilka way macnaha wiilka dhimanaya. Ishtakaa waxaa xanuunsaday ibnun wiil oo liabi Talxata u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi famaata wuu dhintay wiilkii, walxaal Abu Talxata Abu Dalxana khaarijun uu yahay mid guriga ka maqan. Abu Dalxoo dibadda jira buu wiilkii naf baxay. Falamaa ra'at markay aragtay imra'atu xaaskiisii annahu wiilkii yaraa qad maata inuu dhintay, ayay haya'at waxay diyaarisay shay-an wax. Abu Dalxa wuu soomanaa markaa, wuu soomanaa. Ayib, marka waxbay diyaarisayda maxaa laga wadaa? Riwaayo kale waxay sheegtay macnaheedu inay tahay waxbay diyaarisay, wiilkiibay dhaqday, kafan bay gelisay, cadar bay marisay, maray ku daday, intii la qaban lahay oo dhan way qabatay, waa diyaar. Marka intaasay diyaarisay. Ayib, wa naxathu intaa markay ku samaysay ayay naxathu durkisay fii jaanibi ilbeyti guriga yacni dhinaciisay u durkisay, dhinacyada guriga dhinac ka mid a bay u durkisay oo meeshaasay seexisay. Falamaa jaaa markuu yimid Abu Talxata ayaa qaala wuxuu yihi kayfa algulaamu, wiilkiisee yahay? Qaalad waxay tihi qad hada'at way xasishay, nafsuhu naftiisii waa xasishay. Yacni waxa weeyaan hadduu ugu degan yahay macnaha. Ayib, riwaayo kale waxay ahayd yacni weligii intuu soo maray hadduu ugu xasiloon yahay.